Baraa'atu dhimma fi nasiixati alumma. Labadii faqre ay ku dul wareegaysay mid ka mid aynu xalay wax ka tilmaannay. Caawana in sha Allahu tacaala faqradii labaad ee ku saabsanayd culummada ummadda tijaaha albayaan wa inqaadi alumma wixii ku saabsan baynu wax ka tilmaamaynaa in sha Allahu tacaala, iyo dowrkay ku lahaayeen qadiyadda ayada ah, iyo intoodii fasaaday ama ay fidnadu ku dhacday waxyaabihii ay ku kaceen ama dhibaatooyinka ummadda ay u geysteen qaybo ka mid a. Habeen dambena insha Allahu tacaala gabagaba iyo gunaanad baynu ka dhigi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaynu markaa hormarinaynaa ardayga ama ninka dhagaystaha ama baaxidka ah ee qadiya min qadaaya alumma alislaamiya raba inuu baadho. Waxaynu leenahay wuxuu u baahan yahay laba arrimood, yaxtaaju ilaa amrayni asaasiyeyn. Arrinka koobaad waxaa weeye alilmaam bima fi lwaaqici almucaashi min itijaahaatin wa mabaadi'a waafida wa andima saa'ida wa adyaanin qaa'ima wa taxliil limacnaaha wa ghaayaatiha wa wasaa'iliha. Marka koobaad waxaad u baahan tahay inaad ogaato dunidan la joogo eed ku nooshahay tayaaraadka ka jira, mabaadi'da la aaminsan yahay ee ergiska ama ummadda ku soo kordhay, maamulada jira iyo waxay ku dhaqmahayaan, diimaha iyo afkaarta la aaminsan yahay waxay ku salaysan tahay, iyo mid walba inaad ku day inaad furfurto ood fahanto xaqiiqadiisa, macnihiisa, ujeeddada looga gol leeyahay, hirgelintiisa, dariiqyo waddooyinka loo adeegsado iyo wasaa'isha loo isticmaalo mabda'a ama nidaamka in la hirgeliyo. Qodobka waa qodob muhiim ah, wadaadduhuna fiqulwaaqic bay ka cabiraan. Qodobka labaad ee loo baahan waa waxaa weeye fahmu lislaam ashaamil lihadi alxayaa, khaaliyan min aziyaadati walnuqsaani wamujarada min alhawa walaraa'i alshakhsiya wamunazahan min alطaa'ifiyati walmadhabiya walcunsuriya alqowmiya almufariqa. Faina almacrifa alislaamiya hiya rabط alwaaqici bilkitaabi wasunna waliltizaam bihima, ثuma altacbiiru walbayaanu lima fi dalika min xaqin aw batilin, walaysa mujarad alkalaami alcaam aladi yaqdiru calayhi kulu axad. Qodobka labaad ee loo baahan waa in aad u dhuunduleesho faham kugu filan aad u leedahay diinta islaamka, fahamkaasoo keenaya wixii dunida aad ka fahantay ama aad waaqici lagu noolaa aad ka fahantay inaad ku salayso diinta islaamka xukumkiisana marka aad caddayso, adoo markaa ka hufan rabitaankaada shakhsiga ah, danaha aad leedahay, xaggana aan u xaglinaynan qowm iyo qoys iyo urur iyo waddan midnaba, oo markaa ka hufan waxyaabaha ruuxa garab mariya shayga xaqa inuu abbaaro dhanba. Sidaa darteed wadaadduhu waxay leeyihin macrifa alislaamiya ama cilmiga saxiixa waxaa weeye in waaqac iyo dunida waxa ka jira lagu xidha kitaabka iyo sunnada, xaggana aad iltisaamto, kadibna aad cabirto wixii aad fahantay adoo isku xidha waaqici iyo diint masaladii diineed isku xidhay, kadibna wixii kuu muuqda ama baatil ha noqdo ama xaq ha noqdo aad caddayso, waxan waa baatilkanna waa xaq. Ee ma aha kalaam iska caam ah oo nin walba uu awoodi karaa ma almacrifa alislaamiya. Intaasi waa arar. Qodobka aan u gudbayna waxaa weeye culummadii hore muslimiintu waajib albayaan iyo inqaadu lumma dowr weyn bay ka soo qaateen. Wax hadda idinka qarsoon oo hadda anu aan idin sharxayana ma aha. Waxayna waajibkaa u gudanhayaan taacatan lirabbihim, adeeciday Rabbiga abuuray adeeceen, wa adaa'an lilamaana wa inqaadan lilumma. Xilka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uuliyadduu saaray inay gutaan bay doonahayeen, Ilaahayna ugu dhowaadaan, ummadda muslimiinta ana xaqay ku leeda ay gutaano marka ay badbaadiyaan. Dowrka asaga ah baaris bu ahaa, dowr muuqdu ahaa xilligii saxaabadu ay noolaayeen, ilaa ay ayagu xataa mas-uuliyiintooda ay iyagoo khudbaynaya ay naqdiyaan, sidii Salmaan Al-Faarisi Cumar oo khudbaynaya uu u naqdiyo ood u garanaysaan. Maxamed bin Maslama Alansaari baa maalin ka hor yimid Cumar bn Khataab radi Allahu tacaala canhu, markaasuu ku yidhi: Maxamedow, bal ka warran maamulkayga iyo dowladdayda qaabkan wax u wado ka warran. Wuxuu yidhi: haddaad su-aasha ay weydiiso Cumarow, waxaad ku wanaagsan tahay ururinta maalka, aad baad ugu fiicantaho, xoolaha waad daryeesha, waadna ururisaa, meesha Alla ugu talagalayna waad dhigtaa, ummaddana waad u danqataa, nin soo jeedo ummadda xilkeeda gudan hayaa tahay. Laakiin maalinkaa dariiqaad ka leexata buu idhi, seef baanu kugu toosanaynaa, ku baryi maynee, seef baan kugu toosanaynaa. Cumar ma xanaaqina, wuxu uhi: alxamdu lilahi aladii jacala fii ummati Muxamed man ida cwajajtu qawamanii bisayf buuhi. Ilaahay baa mahadle ummaddii Nebi Maxamed ee ku daray ama dhex dhigay axad markaan leexdo Ama aan qalloocdoon diinta garab maro, seef igu toosinhaya. Alimaam Cabdullahi Mubaarak baa soo saaray fii kitaabi azuhd bisanadin saxiix. Si kastabaa noqotee, salafku ama taabiciintu ama saxaabadu in dowrkaa la guto, xaqa la caddeeyo, oon raaciya racyo la kala qaadin, hawl markaa iska cado bannaanka taallay ahayd. Fii xayaati taabiciin haddii la yimaado, ayadna maclamkaasi maclam baaris uu ahaa oon qarsoonayn. Cabdullaahi ibnu Mubaarak baa waxaa la weydiiyey: boqorradu waa kuma layidhi, muluugtu yay yihiin baa layidhi, man hum almuluuk? Faqaala azuhaad, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku xidhay ee adduunyada ee iska ururshay, wixii dhibayeyna ka fogaada, wixii dheefayna ku aaday, qolyaha weeyaal yuu yidhi. Waxaa leeyahy sifladu waa kuwama? Qolyaha liita ee dhulka yaalle, dacda yaalla yay yihiin? Wuxuu yidhi: alladii ya'kulu bidiinihi, waa midka diintiisa wax ku cunay ee aan dan kale lahayn, kaas wey. Sifatu asafwa libnuljawsi, mujalladka afraad, 139 bay qadiyadda ku timaada. Waxaasoo xila ama waajiba waxay muslimiintu u gudanayaan ama culummada muslimiintu ay ugu taagnaayeen ee aayadaha iyo adilada ku yimid qadiyadan in ummadda xilkeedii la guto, diintana la caddeeyo, xaqana nin walboo garab mara la toosiyo, adilada ku timid bay aad iyo aad ugu dhaqmi jireen. Ka qowlihi tacaala: ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum allah wayalcanuhum allaacinuun ila aladiina taabuu waaslaxuu wabayanuu faulaa'ika atuubu calayhim wa ana atawaabu araxiim. Iyo qowluhu tacaala: ina aladiina yaktumuuna maa anzala allahu min alkitaab wayashtaruuna bihi hamanan qaliila ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi alaakhira, cafwan, ulaa'ika maa yaakuluuna fii butuunihim ila annaar wla yukallimuhum walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Aladiina yuballiquuna risaalaat illah wayakhshawnahu walaa yakhshawna axada ila allah. Adilo badanoo ku timid macnahaasay saxaabadu iyo taabiciintu aad iyo aad u dhuuxi jireen, ilaa barhkood laga sheegay haddaan laba aayadood ama aayo fii kitaabillah aysan ahayn ma aanan fadhiisteen meeshaan fadhiyo 70 caaman yuu ummadda waxbarahay. Xadiidkii Cabdullahi bn Mascuud baa asna qadiyadda ku yimid oy salafku aad iyo aad uga xanuunsan jireen markay xataa wariyaan: laa yamnacanna axadakum haybatu nnaas an yaquula fi lxaqi idaa ra'aahu aw samicah. Midkiin yaysan u diidin haybada iyo xishoodka ama qajilidda uu ka yaxyaxayo xaqa inuu yuusan ka yaxyaxin ee xaqa inuu sheego. Xaqaad ogaatay ama aad aragtay ama aad ka warqabto waa inaad sidiisa u abbaarto ood ummadda u sheegto, marka haybad iyo aysan ku qaadin. Riwaayo kale: laa yamnacanna axadakum haybatu nnaasi an yaquula fii xaqin idaa ra'aahu aw shahidah aw samicahu. Abu Saciid oo xadiidka raawigiisa ah wuxuu ihi: wadidtu annii lam asmac, waxaan jeclaan lahaa xadiidka inaanan maqalba. Waa xadiid adag ku dhaqankiisu. Ruuxa muslimka ma bannaana haybadda iyo makhaafada dadka uu ka cabsanhayo inay u diiddo xaqi inuu sheego. Cidna yaan laga haybaysan, Allaha laga haybaysto. Ilaahay keligii uun ha la ictibaariyo, ha la tixgeliyo, xaqana ha la abbaaro, ha la caddeeyo. Waa hawl aad iyo aad u adag weeye. Sidaa darteed alimaam Asindi wuxuu leeyahay, wuxuu u jeedaa saxaabigu xadiidka inaanan maqlin baan jeclaan lahaa, wuxuu oga jeedaa lisucuubati alcamali bihi calaa wajhi, siduu xadiidku yahay in loogu dhaqmo adag. Sheekh iyo shariif, waayeel iyo muxuu ahaaye ilmo carroo daalnimo ah, ee rag iyo dumar, in nin walba wixii xaqa aad u sheegto, xumaantana aad ka qabato, ninna aadan ka waabanin, wax la awoodi kara ma aha. Ambiyada rusushii intuu alla doorto inbaa awooda. Marka xadiidka ku dhaqankiisu inuu adag yahay ayuu markaa saxaabigu ka xanuunsanaya. Taabiciga wariyo Abunadra can Abi Saciidin Alkhudri can rasuuli illaah wuxuu asaguna yidhi: wadidtu annii lam akun samictuhu. Taabiciga wuxuu leeyahy: anna waxaan jeclaan lahaa inaanan ka warininba Abu Saciid, liannu anugu laftirkaygu kuma dhaqmi. Saxaabigu hadduu ka calaacalay, aniga maxaad moodaa buuhi. Riwaayo kale ayuu wuxuu leeyahy Cabdullahi, cafwan, Abi Saciidin Alkhudri wuxuu leeyahay: wallaahi qad ra'aynaa ashyaa'a fahibnaa buuhi. Wax badanoo khaldan ba intaanu aragnay baanu ka cabsannay inaan sheegno oo caddayno. Intaasoo garamar diineeda ama khalad ahba intaan indhaha saaray baan xadiidkan abbaari weynoo naftaa kuu diid, bini aadam baa tahay, waa daciifaysaa marar badan. Marka mas-uuliyadda haddee ninka dareemaya ama iimaan lay dhibaysaa wixii xun ee xumaa ama liitay ee uu arkay uu markaa ka gaabsada ama xaqi uu abbaari waayey. Suubanuhu sala allahu caleyh wasalam in badan buu ku caraabiyey saxaabada iyo intay wax ka maqashayba inay shayga xaqa abbaaraan, aad buu u ammaanay. Waxaa ka mid ahaa inuu nabigu aad ugu caraabiyey saxaabada inuu yidhi: sayidu shuhadaa'i Xamsatu warajulun qaama ilaa imaamin jaa'irin faamarahu wanaahu faqatalah.
Shuhadada waxaa ugaaskooda oo sayidkooda ah Xamza, nin dar Ilaahay dadkii loo dilay waxaa u qiimo badan oo ugaas u ah Xamza Cabditalib. Waad ogeydeen qaabkii loo dilay. Nabigu wuxuu raaciyo asaguna ugaas ah oo xidig iyo horyaal lagu dayda ah nin muslim ah ama axad muslim oo imaam iyo boqor jaa'ir oo xadgudbo oo daalima u tagay oo yidhi waxan waa khaldan yahay, Ilaahay ka cabsoo jooji, waxan waa xaaraane ka fogow, shaygan waa waajibaad ka tagtay ku aadoo la imow. Haddee boqor mutakabir oo adduunkiiba qabsaday haddaad ku tirada waxan waa khaldan yahay, maanaad igu jeedaa, seef buu kugu qaadahaya. Kadibna saa lagu dilay. In aduu xaq sheegaya lagu dilo ayuu nabigu ummaddii u ammaano u qurxiyey, kuna caraabiyo ku boorriyey, ilaa uu gaadhsiiyey ninka noocaa ku dhintay inuu yahay sayidii ugaaskii muslimiinta. Hawshaa marka hawl sahlan ma aha. Sidaa darteedba markay arkaan ruux muslim ah, taabici baa Allah ka dhigo, ardayba Allah ka dhigo, oo waajib diinad gutay oo xaq la dulmiyeyna difaacay, ee dulmi la geystana ummaddii ka hor istaagay, markay arkaan waa ku ammaani jireen, ma aysan ku xaman jirin ama ma aysan duri jirin. Xadiidkii Qays ibni Muslim can Taariq waad garanaysaan, ee khudbada ciideynka ruuxii u soo hormariyee ka dhigay qabla salaa reer Banu Umayay ahaayeen. Marwaan ibnulxakam baa hawshaa bilaabay. Maalin maalmaha ka miduu markaa banki ciidoo la fadhiyo ayuu khudbo bilaabay salaaddii oon la gaadhin. Nin baa istaago marka reer dabbi ahaabaa uu yihi waxaan waa khaldan tahay, khalad baadna samaysay, laba khalad baad isku dartay, musallaha ciidoon mimbar aan la keeni jirin mimbar baad keentay, laba khudbadoo dambayn jirtayna waad soo hormarisay, salaaddii baad dib marisay, leanna waa laga kala carari jiray, markay saa loo tukadaba waa laga tegi jiray, ila boqorro waxay u badnaayeen waagi dambe markay wax yaroo waana ah sheegan danahooda ka hadlo, dadka u hanjabo oo baatil badan sheego oo khudbada dheereeyo 2 saac dadka rigaysto haysta. Mararka qaarkood bay salaadaha oo kale jumcada intay khudbada bilaabaan duhurkii bay ilaa casarkii hadli jireen. Mararka qaarkood ilaa maqribkii bay hadli, qoraxdu ilaa dhacday hadli jireen. Ninkii dhaqaaqana seef baa taqaana. Dulmi badan bay ummaddu ku hayeen, marka waa laga dareeri jiray. Saan looga dareerin marka khudbaday soo hormariyeen, dadka salaaddii bay sugahayaan. Taabici baa istaagay marka hawsha ku qabsaday, markaasuu yidhi qad turika maa hunaalika, waxaad sheego dhan waa laga tegay, hawl siyaasadeed baanu wadnaa, fadhiisa buuri. Ciid baa salaad baa la soo hormarin jiray, khudbaa dambayn jirta iyo mimbar iyo howlaha ka baxay, fadhiisa buuri. Abu Saciid baa maqlahayay dooda dhex martay Marwaan ibnu Xakam oo amiirkii meesha joogay ah iyo ninkii taabiciga ee iska lalaadsay amiirkii khaldamay. Markaasuu wuxuu yidhi amaa haada faqad qadaa maa calayhi buuri. Ninkan taabiciga wixii saaraa xila waa gutay buuri, awood kale ma hayee hadduu boqorkii qabto oo yidhi waxaan waa khaldan yahay waana mukhaalafa lisunna uu yidhi yakfi, ilaan hadda gacan ma awoodo laakiin af buu awoodaa, qalbigayga waa ka nac, afna waa ku daray, maalinku awood yeeshana hawshaas la marin mahayo. Wuxuu ninkaani asagu wixii saaraa waa gutay. Kuwa maanta jooga marka adugu xaq isu taagto ama nin xirowa wixii uu kari kara isku dayo way rifahayaan, dayn mahayaan inay dhahaan amaa haada faqad qada maa calayhi ka sugi maysid. Waxay odhan waa nin waalan, waa mutahawir, waa qar iska tuur, balaayo isku ridahayaa, meel u socda ma yaqaan, gows libax buu isku tuurahayaa, maantoo dhan intaas in la wadaa laga yaabaa. Meesha uu leeyahay saxaabigu uu leeyahay ardaygaani xilkiisa rawaa gutay, wixii kale annagu noo hadhay oo noo yaallaa. Dhaqan bay taa u lahay. Markaasuu xadiidkaad garanaysa caanka man ra'a minkum munkaran baa nabiga ka maqlay, ninkana marka hawshii buu la yimid. Si kastoy marka tuqyaan u badan yahay ama jawr iyo dulmi u jiro, dadkii culummada ee hore sulaxada ahaa hawshaasi culays ma aysan ku haynin inay abbaaraan xaqa sheegaan caddeeyaan, si kastaba boqorradu iyo madaxtooyada hawshaa u dhibsadeene. Ninkii la odhan jiray Waliid ibn Cabdilmalik, nimanka reer Bani Umaya balaaya laga dhaadhic, culamaa usuuba intay heleen bay balaaya ku akhriyeen. Waxaa laga dhaadhacshay marba haddaad khaliif noqoto ood amiir noqoto oo muslimiinta ushooda aad qaaddo, wixii xumaaneed samaysana Ilaahay kuu qaban mahayo, wixii wanaageed la timaadana waa laguu qori. Haddii nin la yidhi wax kastoo dembi oo kaa dhacaba waa macfu, wixii khayrana waa kuu qoran yahay, fartuu doonuu qorahaya. Warkaasaa lagu akhriyay, axaadiis baa weliba loo dejiyey, culamaa usuul baa u dejisay. Fikradda asagoo ka eragsan oo aaminsan oo haddee tolkii baa kusoo dhaqmahaye, Zuhri buu u yimid, Maxamed bin Shihaab Zuhri buu u yimid. Wuxuu ihi Zuhri, faniga xadiidka adaa u yaqaanee xadiidkan iiga warran buuri, muxuu yahay xadiidku? Muxuu yahay? Ina Allaha ida istarcaa cabdan alkhilaafata kataba lahu alxasanaat walam yuktab ama walam yaktub calayhi sayi'aat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu addoon ummadda khaliif ooga dhigo, wixii xumaana loomaba qoraba, Malakaynku ma xumaan maba qorahayaanba, ama malaku shimaal xumaanba qori maayo, wixii wanaagunbuu qoraa. Ilmo carruur hadda daalimo hadda dhashay miyaa mumayiza oo la yidhi salaaduhun baa loo qoriya khayrka, rufica alqalam can halaat buu ku jiraa boqorku. Waxaasay ka dhaadhiciyeen. Taabiciga haddee nacamla ma ahayn, caalim sayi'ana ma ahayn, nin xaqa abbaaru ah wuu u sheegay. Wuxuu idhi faqaala yaa amiir hada kadibun buuhi, waa been, waa xadiid la idiin dejiyoo been ah buuhi, iska ilaali. Maxaa u daliila inuu kadib yahay? Waxaa u daliila buu ihi Ilaahay wuxuu ku yidhi nabigiisi Daa'uud calayhi salaatu wasalaam: yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaq walaa tattabic alhawa fayudilaka can sabiili illah. Ambiyaa la leeyahay iska ilaaliya xaqa markaad xukumaysaan iyo maamulka diineed iska ilaasha, hawadiinna iyo naftu waxay sheegtaa ha raacina, yaan laydin waalin, yaan ha dhumina. Ina aladiina yadiluuna can sabiili illaah lahum cadaabun shadiidun bima nasuu yowma alxisaab. Waliid marka waabaa ku baryey, aabbihii Cabdilmalik iyo walaalihii baa waxaan ku soo dhaqan jiray, xadiidta unbaa sanka laga gelin jiray. Waxaa meesha u yaallo iska barkisanaayeen in wixii wanaag aan loo qori xumaanna aan loo qorayn. Xadiidkii waa mukhtalaq badhe mawduuca, culamaa usuuba idiin dejiyey iyo shuyuukhu Bani Umaya. Waliid marka wuxuu idhi ina annaasa la yaqruunana can diinina buuri, dadku diintaanadii bay naga dagahayaanba, waana waaleen, waana minjaxaabay, waana wareeriyeen, may runta noo sheegaan sidaadoo kale. Imisaa boqor intii run been loo sheego laga dharjiyay, waagi dambena waa ku baryey. Xaafid ibn Xajar baa qadiyadda bisanada ku keenay Fatxulbaariga mujalladka 13aad safxada 122. Alimaam Alawsaaci hadda korna qadiyadiisa waanu ka sheekaynay, nin imaamo caalim ah Shaamna Ilahay ku badbaadiyey. Ee Ilaahay waxaa ku salliday maalin maalmaha kood oo lagu imtixaanay nin la odhan jiray Abulcabaas Asafaax Cabdullahi bni Caliy, oo mu'asisiintii dowladdii Cabaasiyada raggii asaasayba ku jiray ee dhidabaa u dhigay. Nin jabbaar uu ahaa oo safaak lidimaa, oon inaba aanan nixin oon aan gabanin, inuu dooro gowraca iyo inuu ruux gowracana ay u siman tahay. Ma digaag buu miijinhayaa mise ruux buu gowracahayaa oo u sinaayeen. Marka nin noocaasuu ahaa. Ninkiibaa markuu intuu dowladdii reer Banu Umaye dumiyey oo baaba'shay ayuu u yeedhay Awsaaci oo Shaam haddee sheekheedii ahaa. Markaasuu yidhi dhibka aan geystay, hawsha horta bixitaanka aanu soo baxnay iyo dullaanka aanu qaadnay iyo dowladdan aan duminay ee reer Banu Umaya ka warran buuhi, halganka annagu ma saxba mase waa khaldan yahay? Awsaaci wuxuu yidhi hawshan iga daa, maxaa jira? Daa'uud ibnu Caliy oo walaalkaan saaxiibba ahayna iga daa waa hawshan ayada ah. Qolihii hore Carabta ama boqorradii ama dadkii hore ee muslimiinta ahaa wejiga iyo macrifada iyo aad bay u tixgelin jireen. Daa'uud ibnu Cali waa Abulcabaas ninkan boqorka walaalkii wey. Aniya Awsaaciya marka ninkaa Daa'uuda saaxiibba ahaa oo macrifo ahaa, marka walaalkaa baanu isku fiicnayne su'aalahan adag iga daabuulaya imaamku, leanna su'aalahan haddii aad ka leexatoo tiraahdo waad fiicantihiin horay u wadana, Ilaahay baad cadhagelin. Haddaad boqorkii ka hor timaadana seef baa ku taqaan oo madaxa lagu bushaaqi. Marka wuxuu yidhi hawshan iga badaaba, ka bood buuhi su'aashan, ka boodi maayo, ka jawaab buui. Markuu arkay inaan Awsaaci la daynaynin yo wuxuu yidhi camalkaad u soo baxdeen niyadiinna ay ku xidhan tahay buuri. Haddii muslimiin dulmi iyo baaba haystay inaad ka difaacdaan Ilaahay iyo diintiisa u gargaartaan aad doonayseenna, Allah idinkala xisaabtami. Hadday baqi iyo xadgudbi iyo dulan iyo kursi raadis idinka ahaana, Rabbi baa idinkala xisaabtami. Niyaday ku xidhan tahay. Xadiidka Cumar ee dheera ina maclamniyaad buu u sii daayey. Boqorka hawshaas ma jeclaysanin, cabbaar buu fooraray, dagalku laalaadshay, ma dishaa wadaadka, ma iska daysaa? Awsaaci marka wuxuu yidhi maryihii baa la laabtay, dadkii meesha fadhiyey iyo ciidankiisii, niman sayaafiin la yidhaahdo oo boqorku ninku firiyo gowraca meesha taagan, hadli mahayo, fiiri hebel aahay budhi madaxa ku maqanba. Marka dadkii shacabkii oo dhanba nin walba wuu xadxaytay, ninkan dhiiggiisa, wadaadka dhiiggiisa iska ilaaliya buu leeyahay. Awsaaci haddana wuxuu yidhi meeshan maqaam aad taagantaha akhraan lagu weydiin doono weeye, xagga Alle isxiji buu yidhi, Ilaahayna isku xidh. Wuxuu yidhi waa yahay dadkii aan laayay saaka aroortaa Awsaaci la imtixaanahay 70 qoys reer Banu Umayya ninkaa gowracay. Isla aroortaa qoyan 70 qoys ayuu gowracay, culummadoodii iyo duqaydoodii iyo indheergarodkoodii uu ku jiro. Wuxuu yidhi dadkii aan laayay iyo inta ii dhimanay reer Bani Umaya meelaan ku arkaba dhiiggooda sooma bannaana buuri. Reer Bani Umaya dhiiggooda soo xalaal ma aha buuri. Hawshaasi ka warar.
Wuxuu idhi Awsaaci, Cabdullaahiyow, Daa'uud baan saaxiibba ahayn, la soco buuhi. Bimacnaa su-aasha iga daaweeye, su-aashaan jooji, su-aashan waa su-aal adag. Inaa Ilaahay cadhogeliyo iyo inaa adiga ku cadhogeliyo labada mid un bay noqon buuri. Marka Ilaahay cadhogelintiisuna haddee naar baa taalla haddaan Rabbi ku cafiyin, adiga haddii lagu cadhogeliyana adduunkaygii baa khasaari, waa adduunkaada dhaafin. Niyow iga daabu hawsha sheekhu u jeedaa. Wuxuu idhi waa inaad ka jawaabto hawsha, adoon ka jawaabin wax socon mahayo. Wuxuu yidhi dhiigga reer Bani Umaya kuma bannaano, xaaraanna weeye bu, inaad laysana ma bannaanayd. Xadiidkii Cabdullahi Mascuud ee taqaanay arbiciinka lagu xifdiyey, laa yaxilu damurin ilaa bixda halaath, damurin muslimin ilaa bixda halaath buu u sheegay. Dadkan muslimiin bay ahaayeen, dhiiggoodii waxaad ku bannaysatay noo sheeg adugu. Mayay gaaloobeen? Ma qisaas bay ku dhaceen? Maxad bay galeen? Sabab hadda annagu noo mudoo dhiiggooda aad ku bannaysatay ma hayna buuri. Marka xaaraan bay kaa tahay. Halkaa markay marayso hawshu waa kullaatay. Boqorka aad buu u foorarsaday. Foorarsiga hore wuu waroonaaye, kan buu ku daahay. Ushu uu watay inuu dhulka ku muduu bilaabay. Ul dhulka lagu kawiyana waa goodi. Wixii lagaa samayn lahaabaa laga fikirhaya. Ma adduunka lagu dhaafin, ma layska kaadayn? Hawl culus wey hawsha iyada ah. Wuxuu yidhi haddaba waa yahay. Mar dambe madaxa kor u qaaday. Xilligaa iyadu waxaa la bilaabay in ciidankii mooyeen dadka kale o dhan meesha ay ka sheexdaan. Ilaan nin la yidhi wixii aad laynayso dhanba waa baatil, dhiig bilaashaa daadaysay oo xaaraan ah, wax kuu bannaanna ma aha. Taa macnaheedu dowladdii reer Cabbaas ma jirto wey. Laakiin waa abbaaray sheekhu, liannu ma ahayn caalim sayi, kaana caaliman saalixan caabidan lilah. Idan wuxuu yidhi ka gudub qodobkaas, wixii xoolihii hanti aan ka dhacay reer Banu Umaya ka warran buu. Sheekhu godkiiba ku laabtay ahayd, Daa'uud baanu saaxiibbo ahayn, Daa'uud macrifaanu ahayn. Waxbay taraysaa sheekh, waxay u taraysaa sabab meel asbaab wey. Leannu ninkan walaalkaa saaxiibada ahaayeen ee caalimkee wixii aad jawaabtay diiniyan ka jawaab, maxaad ku dishaa? Waa haddii aad caqli leedahay. Haddii laakiin aad aafaysan tahay sida ninkan oo kale, nin aafaysan buu dad badan buu baabi'iyey, adeerkii nin dilay oo gowracay wey, nina u daahi maayo. Marka wuxuu yidhi maalkoodii hantidoodii ka war. Awsaaci wuxuu yidhi hantidii reer Bani Umaya ayaga hadday u bannaayeen xoolo ay leeyihiin oo xalaal ay ahaayeenna, adigu xaaraan bay kaa tahay buuri. Ayaga hadday xoolo xaaraan ay soo dhaceen oo boolyadeen oo muslimiin ka boobeen ay ahaayeenna, adaaba ka sii daran buuri, laba goor bay xaaraan kaa tahay adiga. Xoolihii reer Bani Umayya wax hanti ay lahaayeen ayagu hadday lahaayeenoo milkigooda ay ku jirtay xalaal ahayd, ruux muslima xoolihii oo dhacday weeye buuri, waa xaaraan. Horaan ayagu hadday soo boolyadeenna, adna waad ka sii booliyatay, waa laba booli, adaaba ka daran buuri. Waa su'aal adag weeye. Boqorku wuxuu bilaabay dhulka inuu kawiyo, ushina dhulka ku midoo ku turturqo iyo foor buu bilaabay. Nimankiina waa diyaar garoobeen, ninkii loo tilmaamo qoorta qaadi jiray. Markuu inuu u jawaabo uu diiday oo cabbaar fooraray buu yihi Awsaaci yidhi, boqorow inaan baxaan rabaa. Riwaayo kale inaan kaadiba ay haysana waa la sheegaa. Ilaan saddexdaasaa Ilaahay ka badbaadshay, mid ka daran inay timaadaa laga yaabaa. Waa la fasaxay. Awsaaci Ilahay baa saa ku badbaadshay. Alimaamu Dahabi baa mowqifkaasuu la yaaban yahay siduu u culus yahay. Abulcabaas siduu wax yeeli jiray iyo Awsaaci mowqifku istaagay buu inoo sawirahaya. Wuxuu leeyahay Dahabi fi Siyar Aclam, tarjamada sheekha laga akhriyo: qad kaana Cabdullaahi bnu Caliyin malikan jabbaara safaakan lidimaa'i sacba almiraas, ومع هذا فالإمام الأوزاعي يصدعه بمر الحق كما ترى، لا كخلق من علماء السوء الذين يحسنون للأمراء ما يقتحمون به من الظلم والعسف ويقلبون لهم الباطل حقا قاتلهم الله، أو يسكتون مع القدرة على بيان الحق. هذا القيمة بدن بو كوغنا ترجمديس. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi bnu Caliy oo Abulcabaas loo yaqaan Asafaax wuxuu ahaa boqor xadgudbay oo mutakabir ah, safaakan lidima, dhiigga daadsha, aad weliba u daadiya, sacba almiraas, la dhaqankiisuna uu adag yahayba, nin lala noolaan karo oo xataa lala dersi karana maba ahaynba. Ayadoo sidaa jirto, wax kastoo xaqi ka hor istaagi lahaa Awsaaci ama cabsiin lahaa ama uu shayga xaqa ah kaga waaban lahaa baa meesha xaadir ku ah. Wa maca daalika buu yidhi Imaam Awsaaci wuxuu ku dakray boqorkii jabbaarka ah inuu xaqi khadhaadhaa u sheego buu ku dakrahayaa. Sida culamaa usuu ay yeelaanna muusan yeelin buu yidhi. Culamaa usuu maxay sameeyeen? Umarada Ya waxay u qurxinhayaan dulmiga ay samaynhayaan iyo xadgudubka iyo kufriga iyo shirkiyaadka. Shaygii baatilkaabay xaq ugu bedelahayaan, xaqii bay baatil ooga dhigahayaan. Maxay kaloo sameeyaan? Waxay sameeyaan inay xaqi caddayntiisii ka aamusaan ayagoo kari kara inay caddeeyaan. Waa dhaqamada culamaa usuu. Alimaam Ibn Abi Dhi'b baa ka mid ah ragga mawaaqif xamiida istaagay, xaqana sidiisa u abbaaray maca alcawaaridi waalcawaa'iq. Abu Jacfar Almansuur asaguna wuxuu ahaa nin safaag lidimaa oo weliba adeerkii asna guri ku dumiyey oo saana ku dilay. Ninkii wuxuu ahaa garaac Imaam Maalik 250 ku dhuftay, ilaa la sheegay bacdu riwaayaat Imaam Maalik inuu awoodi waayo inuu guntada macawistiisi. La sheegay waagii dambe in Imaam Maalik asagoo masjidka Nabi Maxamed la daris ah inuu jamaacada kusoo tukan waayo. Wuxuuna ugu soo tukan waayey sida riwaayaadka qaarkood ay tilmaamaan, markii la garaacay oo ula badan ay ku dhaceen, waxaa kontaroolkiibaa ka dhumay marka neefta imaamka ka soconaysa. Marka wuxuu odhan jiray masaajidka Nebi Maxamed xadad igaga dhex iman maayo, ixtiraaman limasjidi rasuuli lah sal ly slam buu gurigiisa ugu tukan jiray. Waa la sheegaa. Si kastaba noqotay, xanuun badan buu la kulmay. Waxyaabihii uu ku garaacay waxaa ka mid ahaa in uu reer Madiina maalin maalmaha ka mid uu beeca ku qasbay Abu Jacfar Almansuur oo nin kale loo qaadahayay. Markaasuu yidhi Imaam Maalik baa la weydiiyey fatwa, istiftaa baa lagu sameeyey. Wuxuu yidhi baycatu lmukrahi laa tasixu, ruux la qasbay beycadiisu ma asaxayso. Halkaa wuxuu ka fahmay Abu Jacfar Almansuur inuu Maalik leeyahay beycadaada waxba kama jiraan, in lagugu baxana waa bannaan tahay. Saasaa imaamka loo garaacay. Si kastaba noqotay, ninka Abu Jacfar Almansuura oo nin daalim ahaa oo jaa'ir ahaa, isagoo wanaag badan iyo khayr badan muslimiinta u qabtay, dulmigu muslimiinta u geystay khaaskii baynu ka hadlaynaa. Maalin maalmaha ka mid Abu Jacfar ba wuxuu u yeedhay Ibn Abi Dhi'b, Maxamed bin Cabdiraxmaan Abulxaaris, Sheikhu lislaam Almadani buu u yeedhay. Wuxuu yidhi iiga waran dowladdayda, maamulkayga, howlahaygusu howlo kala degan oo socdo oo kitaabka Ilaahay ku dareersaday ma aha oo sunnadii calamkeedii taagay oo gaala kala gaabshay oo muslimiin u adeegay, soo caadil ma ihi buuhi, anugu xaalkayga ka war. Wuxuu yidhi su-aashaan axadan aniga kayn weydii buhi, iga daa su-aashaan boqorow, wadaadaha kala weydii. May, wuxuu adiga kuma dhaafto, cidaan adigan la weydiin maayo. Aniga haddaad i weydiisay buu, Ilaahay baan ku dhaartay, ina dulma la faashin bibaabika buui. Haddaad aniga i weydiiso dulmigu iska badaa magaalada kale iyo guryaha kale kaad adigu degan tahay baa ugu dulmi badan adduunka. Ilaan dulmigu waxaa lagu yaqaanaa inuu meelaha kale ka dhaco, xaafadaha ay dowladdu ka fog tahay iyo meelahan boolisku joogin iyo xisbadu meelahaysan ka dhoweyn, isha dowladdu meelahaysan ka dhoweyn baa laysku dulmiyaa oo xadgudub ka dhacaa. Wuu u soo ururshay, wuxuu yidhi guriga aad degan tahay meel ka dulmi badan maba jira buui, magaalada inteedii kale warkeed badaa buui. Boqorkaasna waa iska tegay. Muxuu sameeyaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad xaqiisii aad ilaaliso, allana isku xidho, waa ku difaacahaya. Alimaam Ibn Abi Dibi kuma gaabsanee inuu boqorrada keliya runta u sheegee, wadaaddo waaweynba xataa uu ka garhsudhay. Hawshiisa hawl sahlan ma ahayn. Alimaam Axmed Xambal baa ku ammaanay Ibn Abi Dibi mawaaqifta uu ka istaagi jiray jawarada, intaasoo taaqi buu fooda geliyey. Axmed baa la weydiiyey Maalik iyo Ibn Abi Dibi keebaa qiimo badnaa? Wuxuu yidhi cibaadaadka khaaska iyo howlaha waa gooniye, ummadda waxa loo taro, dulmina ummadda ha laga difaaco, boqorna run ha loo sheego, Ibn Abi Dibi baa kaga fiicnaa buuhi. Nin kula midana ma jiraan buuhi, kaana salban fii diin illaah. Maalik ibnu Anas imaamkaas iyo xadiidka aad taqaaneen khiyaaru lmajlis, albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, yaa sheekhiisii Rabiicat ara'yi, Rabiic bn Cabdiraxmaan baa wuxuu yidhi xadiidkan laguma dhaqmi karo. Maxaa jira? Lianna camal ahli lmadiinati waa mukhaalifun lah. Maalik wuxuu taqliidiyey sheekhiisii, xadiidkii baa wariyey asaga Maaligaa wariyey, Maalik can Naafic can Ibni Cumar, waaba xadiid hulaati ah, saasuu ku wariyaa. Asagii rasuulka waxaa u dhaxaysa saddex ruux ama waxaa u dhexeeya laba ruux oo ah Naafic iyo Ibni Cumar keliya, waa hunaa'i weeye. Marka xadiidkii buu ka tegay ku dhaqankiisi, maca sixatihi wa salaamatihi ayuu ka tegay. Ibn Abi baa loo sheegay hawshii gaadhay, wuxuu yidhi yustataabu Maalikun fain taaba wa ilaa duribat cunuquhu buuri. Maalik waxaa la odhan ka toobadkeen xadiidka radinta aad radiday, hadduu diidana qoortaa la goyn, lianna waa zindiiq murtada buuri. Hawshaas Ibn Abi Dhi'b wax ku duray ma jiran culummada. Waxaa le waa ijtihaaday, ijtihaadkana waa saxnaan karaa waana khaldanaan karaa. Alimaam Axmed Xambal baa qadiyadda soo guuriya bisanadin saxiix.
Abu Yacla Alfaraa yaa fii kitaabi Tabaqaat Alxanaabila mujaladka koobaad 251 buu ku sheegay bisanadin saxiix can Imaam Axmed. Axmed baa marka wuxuu odhan jiray Maalik muta'awil buu ahaa. Wuxuu sallimay Axmed oo ogol yahay xadiidka Nabi Maxamed oo asaxoo ku soo gaadhay, haddaad radidoo diidda inaad gaaloobayso lagu dili. Waa musallam cinda Axmed wabni Abi Dhi'b. Laakiin Axmed wuxuu tilmaamoo bidhaameeyey cudurdaarkii Maalik, wuxuuna yidhi: wamaalikun lam yarudda alxadiida walaakin ta'awalahu calaa gayri dalik. Maalik xadiidka muusan radiyinoo muusan diidin asagoo asaxay, laakiin wuxuu u arkay camalkiisi iyo fiqigiisi inuu khilaafsan yahay fiqigii taabiciinta iyo ahlulmadiina. Halkaas ta'wiilkaasaa galay. Hadduusan muta'awil noqon lahayn gaal buu noqon lahaa. Ardaygii Maalik Shaafici baa la yaabay, wuxuu odhan jiray: raxima allahu maalikan, lastu adri man ittahama fi isnaadi hada alxadiid, ittahama nafsah aw naafican, wa acdamu an yaquul attahima ibnu Cumara. Wuxuu idhi Maalik allahu naxariista, xadiidkan meel cidluu kaga tagay buuri. Waxaa isweydiin mudan buuhi Shaafici, Maalik xadiidkan sanadkiisuu ku tuhmay buuhi, ma sheekhiisa Naaficu tuhunsan yahay, ma asaga Maaliga istuhunsanba? Waxaaba ka daray inuu yidhahdaa buui waxaan tuhmaya Ibnu Cumar, oo taa waaba hawl khatar ah. Saxaabigu hadduu faraha la galo taas wuxuu waa lagu kala tegi, laakiin laba mid uun: inuu Naafic ka shakisan yahay oo sheekhiisii ah, oo hadduu Naafic ka shakiyo axaadiis badan baa ka duma, Maalik waxbaba hayn mahayaba, ilaa axaadiista u badan ragguu ka kaxaystuu ka mid yahay uu ka wariyey. Adugu almuhim culummadu qadiyadaasi aad bay u ixtiraameen. Maaligna ta'wiilkaasaa lagu cudurdaaray iyo ta'wiilkaas ilaa ay qadiyadu Dahabi isku day inuu daciifiyo. Waa qadiyo culus wey, imaam min a'immati almuslimiin oo la takfiirinhayo likowni radda xadiidan waaxidan min akhbaari alaaxaad, hawl culus wey. Wuxuu isku dayay Dahabi sanadka inuu duray, laakiin sanadku waa sugaya saxiix wey. Mawaaqiftii wanaagsanayd ee culummadu ka istaageen, khaasatan ahlulxadiid waalfiqh, fitnadii markay timid khalqu lqur'aan wax idinka qarsoon ma aha. Markay bidca timid oo boqoradii reer Bani Cabaas Ma'muun iyo Muctasim iyo Waathiq iyo ay fitnada la yimaadeen, dad badanna ay u sacabeeyeen, Jahmiyo iyo Muctasilo iyo wadaaddo badanoo markaa shayaadiin ahaana hawsha ay horboodeen, muslimiintu meeshay ka istaageen culummadii qiimaha badnay, Axmed bin Xambal mowqifkiisa ummadda alle ku badbaadshay, Axmed Nasr Alkhusaaci iyo mowqifkiisi wax qarsoon ma aha. Adduunyadoodii bay iibiyeen, waxayna doorteen aakhiriya, diintoodii bay difaacdeen. Ilaa Axmed laga soo guuriyey inuu odhan jiray marka la istartiibi, hebel waa jawaabay, mukrah baa tahay, ilaa man ukrihu alla yidhi rukhsada qaado. Wuxuu odhan jiray haddii ninka caamaygaana uusan garanaynba waxa laysku hayo, caalim walboo la qabto la baquujiyana uu isdhiibo oo calan cad taagto, diintan ayaa u gargaari ba odhan jiray. Goormuu xaqu marka nusraysan uu helayaa wax u heliya? Axmed Nasr Alkhusaaci baa lagu gowracay oo lagu dilay sidaa oo lagu salbiyey oo leexa la saaro lagagay la salbiyey. Markuu arkay dowladdiina hawshan aysan daynaynin ayuu wuxuu damcay inuu asaaso urur hoose oo jamaaca siriya munadama irhaabiyu sameeyo hoose. Baycuu ka qaaday, wuu diyaariyey. Markay laba Baqdaad ila webaa dhex maree, labadoo dhinac buu kala dejiyey, naaxiya sharqiya, naaxiya algharbiya. Wuxuu rabaa markay ballaadhaan oy tababartaan inuu hal mar afgambiyo oo dowladdan iyo nimanka mujrimiinta dhulka uu dhigo. Haddee ciidan aan si fiican u tababarayn, raggii uu diyaarinayay mid ka mid ah intii habeen la qabtay oo la tuhmay oo la yar buquujiyey wuxuu sheegay, wuxuu yihi: koox baan nahay, sheekhaasaanu amiira, halkaasaan calaama ku diyaarsannay, seefuhu meeshaasa noogu xabaalan yihiin, meer dhow war baa idinka lahaya. Xertoo dhan baa la raadiyey, sheekhii baa la soo qabtay, saasaa lagu dilay. Weliba boqorku cadhadu u qabay wuxuu yidhi madaxiisii intuu gooyo buu geed kala laadshay, jirhkiisi intiisa kalena geed buu ku salbiyey. Markaasuu yidhi qibladaha laga sii jeediyo. Wuxuu u sameeyey marka xaras uu ardiyaal buu u sameeyey ilaaliya hadhiyo habeenba. Muslimiintu waa sheekha waa yaqaaneen inay jeclinba u danqanayeen, inay soo agmaraan ay u duceeyaan ama u danqadaan buu diidan yahay. Waagii dambe Ilaah baa ku fidneeyey, ayagii baa Ilaahay ku ceebeeyey. Sheekhu markuu gabalku dhaco madaxiisi waxaa la xaqiijiyey biasaaniid, madaxiisi intuu wareegsado xadhkaha lagu xidhay goosto yuu qiblada aadahaya, qur'aan buu bilaa min suurati alfaatixa, waagu markuu baryana waa khatimi jiray. Mucjizay ku noqotay ummaddoo dhan baa marka waardi bay ka qabteen, hal laba kiilo wuxuu soo mari kara saan qur-aanka loo maqal, ninka arkana waa la dili jiray, waa la xidhi jiray. 7 sano markuu sida ah bay xabaaleen isagoon isbedelin, 7 sano geedka ku xidhnaa oo leexa ka lalaaday. Dhibkaas diin baa lagu geystay muslimiintaas iyo culummada ayaga ah.
Waxaa ka mid a halgankii muslimiintu ay culummadu la soo galeen diinta difaaceeda, ahluqirawaan wa Afriqiya. Markii Tunis iyo Maqrib, Algeria, Jazaa'ir iyo Mauritania ilaa Masar, wixii kor ilaa Libiya, dhulkaas waxaa qabsan niman Cubaydiyiin la odhan jiro, zanaadiqa ah, ama loo yaqaana Faatimiyiin ama loo yaqaano Baatiniyo, waxaa tiraadaba. Nimankaas Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey muslimiintii fitnada ay u geysan lahayd niman Maalikiye ah oo suufiye ah oo ashaaciro ah. Wahaabi joojiba iyo sunniya, nimankaas waxay maalikiyo min xaysu almadhab alfiqi alfarci, min xaysu alcaqiidana waxay u badnaayeen ashaaciro. Niman sunniyiina oo uu ka mid ah Abu Cuthmaan Alxadaad waa jireen, iyagu sunniyiin oo salafiyiina, laakiin waxay u badnaayeen suufiya iyo waxay u badnaayeen mutakalimiin iyo ashaaciray u badnaayeen. Laakiin waxaani gaalnimo weeye, gaalnimo cad bay arkeen. Markaasay waxay isku dayeen inay qaab kasta oo la dagaalamaan, mar inay dowladda go'doomiyaan oo aysan la tacaamulin, wax xila aysan u qabanin. Mar waxay isku dayeen munaadaraad, doodo dhaadheer bay la galeen oo ay ku caddayen inay gaalo yihiin. Mar waxay isku dayeen inayba la halgamaan. Dagaalkii Mahdiya la odhan jiray ee ka dhacay magaalada dusheeda, 4000 oo caalim baa ku dhimatay. 4000 oo caalim bayna caabidin wa faqiihin caalimin baa ku dhammaatay. Waa dagaal maalin dhacay. Waagi dambe nin khaarijo Abiyaziid la odhan jiray baa ku baxay dowladdii baatiniyada. Markaasay culimmadii Maaliki o dhan taageereen oo waxay dhaheen khawaarijta iyo zanaadiqada, khawaarijtaba ahlulqibla oo ahlulbidca, kuwanaa ka daran, waa in wax laga qabto. Dagaalka 200 oo sanay ku wadeen dowladda ayada ah, ilaa waagi dambe ay dumiyeen oo baabi'iyeen, Masarna ay ka duntay. Baqaayaadkii Masarna Salaaxudiin baa israaciya, waa garanaysa. Markay weliba ka soo afjaraan Maqrib iyo waqooyiga Afrika ka soo afjaraan, Masar baa lagaga soo duuli jiray, ile Masar bay nimanku fadhiyeen. Haddana way baabi'in jireen shacabkoodii iyo culammadooda, ma aysan kalaan, waa ku le'deen. Abulxasan Alqaabisi wuxuu sheegay in fii macraka waaxida ay ku dhinteen 4000 oo faqiih oo caalim. Nimankaa maxay leeyihin? Muslimiin baan nahay, salaadahay tukan hayaan, jumcadii iyo jamacaadkii bay oogahayaan, qudaad iyo fuqahay leeyihiin, nabigay ku sallinhayaan, hoostana balaayay ka wataan. Xagga hoose waxay ka wataan waa shayaadiin zanaadiqa wey. Ummadda waxay u caddayn islaamnimay u muujisan, hoos marka loogu dego waa kufri cad. Marka waxay dhaheen min xaysu aldaahir nimankaas waa kafaro, wa min xaysu albaatin waa zanaadiqe iyo baatino wey, baatiniyiin wey. Dagaalkaas dagaal ba'anoo kutub laga qoray wey. Ninkii doonaya faahfaahinteeda ha ugu laabto kutubta khaaska ee taraajimta reer Maalikiyo, khaasatan kitaabka la yihahdo Macaalim aliimaan fi macrifati ahli alqayrawaan iyo kitaabka la yihahdo muxuu ahaaye Riyaad nufuus uu iska leeyahay Abu Maxamed Almaliki, ama Tartiib almadaarik Madaarik wa Taqriib almasaalik, Qaadi Ciyaad. Marka mowqifka istaagan aad baa loo mahadshay, ilaa waagi dambe la yidhi Abu Cuthmaan Alxadaad oo ninka hawsha bilaabay ahaa oo qarnigii saddexaad bilowgiisi dhintay, 303dii buu geeriyooday, wuxuu la mid yahay baa Abu Cuthmaan Alxadaad wa Axmed bnu Xambal fi lmaqrib. Ila mashriq iyo bari Ilahay ummadda wuxuu ku badbaadshay Axmed bnu Xambal, dhanka kale ninkaas Alla ku badbaadshay. Waa lagu dayday, maqaamaad bay leeyihiin. Mawaaqiftii ay ka qaateen xataa dadkii taageeree dowladdaas ama la shaqeeyey waynu gaari doonnaa. Markii laga soo gudbo fitnadii ba'nayd ee Ilaahay khayrkii in la caabudo iyo shirkiga iyo qubuurta iyo fitnatuljahmiya iyo mutakalimiinna, Ilahay ummadda wuxuu ku badbaadiyey Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullahi markii qarnigii toddobaad iyo sideedba la soo gaadhay. Mixnatu Tataar fitnadeedii iyo dagaalkii saliibiyiinta noocyaha badnaa, raggii Ilahay ku badbaadishay waxaa ka mid ahaa Alciz bn Cabdisalaam, Ibnu Taymiya oo ka dambeeyey. Markii Yaman iyo bilaadaasba ay hadhaysay fitnadii Raafidada, raggii ka hortegay ee aad oo la dagaalamay waxaa ka mid a ummadduna ay ku mahadisay Alcalaama Maxamed Ibraahim Alwasiir. Qarnigii marka la soo gaadho 11aad, muslimiintu waxaa hadheeyey bidcadu taqliid oon meel la noo cayminin, inaad diintiiba laga tago oo wadaadda la aamino oo markaasi nin walba wuxuu doonayo uu ka diin dhigto oo taqliidku la ammaano, ijtihaadkana la dagaalamo. Ninkii mujtahid iyo ijtihaad sheegtana loo arkaba inuu diintii ka baxay. Qubuuriyadii iyo mushrikiintii ayaa adduunka hadheeyey. Raggii aad ula dagaalamay ummaddu ammaanta waxaa ka mid ah Saalix ibnu Mahdi Almaqbali oo aad loogu ammaanay la dagaalanku la dagaalamay qubuuriyiinta iyo ictisaalka iyo taqliidka fi lyaman. Maxamed Ismaaciil Asancaani baa ka mid a ragga dowrka qiimaha badan qaatay. Waynu soo maray culummadii Hindiya bariga Aasiya joogtay ee juhuudda ay geysteen iyo dowrka muslimiinta ay ka qaateen badbaadintoodii.
Markii fitnadii Ingiriisku ay soo bilaabatay ee caalamulislaami in la qabsaday, Hindiya laga soo bilaabay, ee qabsiga u dambeeyey, ixtimaarka u dambeeyey, waxaynu ku soo sharaxnay qadiyadaas. Waxba kaga noqon mayne kelimada iyo atharu alfataawa alinhizaamiya. Anugu telefoon ma watay, meelo kale ka raadsha. Waxaa ka mid ahaa raggii culummada Ilahay ummadda ku badbaadshay qarnigii 12aad ee Sheekh Cabdiwahaab raxmatullahi tacaala caleyhi, iyo dowrkiisa ummadda uu ka qaatay la dagaalankii fitnooyinkii badnaa ee weliba khaasatan fitnat alqubuur iyo cubaad alawthaan iyo qubuurtoo la caabudo iyo awliyada wax la mado la barakaysto, qaabka oo la dagaalamay ilaa lagu qabsado ay wadaaddo badan ku naqdiyeen oo la yidhi waa takfiiri khaariji ah, dhiigga muslimiintana bannaysta kuna degdega dagaalka. Lagu eedeeyey laba qodob, altakfiir walqitaal, aad loogu eedeeyey. Taariikhda waa dheer tahay. Nin walbo muslim oo caalima oo wanaagsan waxay la tahay dowrku istaagay iyo ummadda wuxuu u galay waa iska caddahay ila tahay. Qoys kastoo ama gobol kastoo culummo uun Ilaahay ku badbaadiyay lahaan jireen. Innaga Soomaali ah ee taariikhda hadda u dambeysay, 100-ka sane u dambeeyey ama 200 sane u dambeysay, culummo badan baa ina soo marto Ilahay nagu badbaadshay. Raggii Soomaali wax baan u taray waxaa ka mid ahaa Sheekh Cali Majeerteen baa ka mid ahaa, Sayid Cabdulle Xasan baa ka mid ahaa. Labadu waxaa ka sii horreeyey Sheekh Axmed Gurey baa ka sii horreeyey. Hadda oo 50 sano ka hor ama 70 sano ka hor raggii aad u dadaalay waxaa ka mid ahaa Sheekh Nuurudiin Cali Culow baa ka mid ahaa, Sheekh Yuusuf Xaylaa ka mid ahaa. Rag badan baa qadiyadaasi soo maray oo ummadda Ilahay ku badbaadshay. Nin walba oo caalima oo juhdi mashkuura ummadda u geystay, Ilahay subxaana wa tacaala ajir iyo xasanaad ha ka siiyo, dembigiisna ha ku dhaafo, innaguna kuwii ka faa'idaysta Allah naga dhig. Waxaynu u gudbaynaa inaan wax ka tilmaanno dhaqamadii iyo dafeetadii xumayd ay u geysteen culamaa usuu diinta ama muslimiinta qaybo ka mida ay u geysteen, ayagoon raadadka wax laga tilmaamo wey. Intaanan raadkaa bilaabin waxaa baraarujin lahaa xaqiiqa laabudda minha oo ah ninka caalimka ama faqiiha ah waa bashar aan macsuum ahayn, bal antum basharu miman khalaq, macsuum ma aha, waana shay macluuma arrinkaas cinda almuslimiin. Raafidada unbaa qabta imaamku ama caalimku waa macsuum, wa haaulaa'i laysuu min almuslimiin. Ma axaday waajibayso in la ateeco fii kulli shayna ma jiro oon rasuulka ka ahayn fii caqiidati almuslimiin, ilaa cinda almarwaaniya. Niman reer Bani Umaya iyagu aaminsanaabaa jira ninka amiirka waa in lagu adeeco fii kulli shay, shar iyo khayrba. Haaulaa'i almarwaaniya warkooda inaga daaya. Wadaaduhu marka in badanoo wanaagsanna waynu soo tilmaamay inaanan sheegi karin oo carrakawaana waa jiraan, wanaagga aanay u badan yihiin iyo khayrkay u badan yihiin, laakiin mararka qaarkood inay xagaldaacaan ama ilduufaan ama damac adduunya uu qaado ama shubadiineed ay gasho, kadibna ummad badan ay ku halaagsanto ayaa laga yaabaa. Waxaynu wax ka tilmaamaynaa manfacada adduunyada ah raadka ay ku leedahay wadaadka muslimka ama caalimku. Nabigu waa kii yidhi ina likulli ummatin fitna wa fitnatu ummati almaal, xadiidkii Axmed iyo Tirmidi ay soo saareen. Waxaana waajib ku ah nin kastoo ardaya ama dhagaysta ah inuu casaa'imta eego iyo go'aanada diineed ee cimaamadaha weynankooda uusan eegin. Caalimka fitnowgiisa iyo aafowgiisu laban bay u laaban, inay shuba diineed gasho iyo inay shahwo qaada iyo nin jeclays iyo kursi ra'aasi iyo nolol adduunya carabdhaq iyo hunguri uu qaado. Waxaa laga yaaba ninka caalimka faqriga iyo baahidu ku nool yahay inay labaduba ka qayb qaataan inuu fasaado, diinta uu ka leexdo. Waxaynu tusaale usoo qaadanayna nin la odhan jiray Alimaam Cali Mansuur Asafaar. Ninkaasi waagii hore nin sunni oo fiican buu ahaa. Markay nimankii baatiniyada iyo shiicadii soo baxeen ee cubaydiyiintii zanaadiqada ahaa, faqrigii uu ku sugnaaba wuxuu geeyey inuu nimankaa ku biro taageero. Wadaadka iskale Maxamed bn Xaaris kitaabkiisa Qudaatu Qurtuba wa Fuqahaa Ifriqiya wuxuu leeyahay itarahu alfaqru waliqlaalu wa muxabatu asudadi ila an tasharaqa wa tashayaca waraama an yustara lahu dalika can alcaamati waljamaca faaba allahu dalika calayh. Wuxuu leeyahay ninkaa faqriga hayay iyo asagoo jeclaa kursiga iyo magaca, hebel baa meeshan haysta, wax ka koreeya ma jiro, isagaa looga dambeeya, nin magac jeceloo ammaan jecel buu ahaa, xaggana faqiir buu ahaa. Inta labadaa qodobba waxay u geeyeen inuu noqday waagii dambe nin cubaydiyiinta taageero oo tasharaqa. Waxay u jeedaan waa mustalax ay culamaa almaalikiya almaghaarib isticmaalalo, waa tashayaca ayay u jeedaan.
Markaasuu wuxuu doonay inaan la ogaanin oo caamadu u muujiye dadka muslimiinta inuu yahay weli sunni, nimankana uusan la shaqaynin. Ilaahay baa kadidoo waa facshirmay buu yihi sheekhu. Safxada 283 buu sidaa ku yidhi. Waxaa ka mid ahaa nimay ilma habreed ahaayeen oo la odhan jiray alimaam Cabdulmalik ibnu Moxamed Adabi almacruuf bibni Albardown. Wuxuu leeyahay wadaadka u tarjumaystay: halaba calayhi xubu daraahimi mithlu andaadihi min kutaabi alwathaa'iqi fatasharaqa waftakhara bidalika walam yastatir bihi kaistitaari bni khaalatih Cali bni Mansuur, fahuwa alyowma miman ahra waafaada waktasaba bima iltazamahu min akhdi اdaraahimi fi katbi alwathaa'iq. Qudaatu Qurtuba wa fuqahaa Ifriqiya, safxada 284. Wuxuu leeyahay wadaadkani waxaa madax maray nin xoolo jecel oo lacagta jecel buu ahaa, nin aad xoolo jecel buu ahaa. Xoolo jacaylkii keligii maaha, niman badan baa la qabay buu cudurkaa la qabay oo ragga dowladda wuxuu qoray ee karaaniyaasha ama qudaadda wuxuu qora ah. Waagi dambe marka wuxuu noqday Cubaydi shiici uu noqday, wuuna ku faani jiray banu ma qarsan jirin ba asagu. Wadaadka hore asagu wuu qarsan jiray, caamadii baa laakiin faantay, Ilahi baa faxshiray. Kan asagu waa ku faanahayaaba sida ilmahabreedkiibu. Maanta marka la joogo wuxuu waa nin hodan oo tanaadoo maalqabeena oo wadaadka dambe xooluu ka dhargay. Xagee buu ka helay? Xooluhu ka urursanaya nimankan zanaadiqada ah, xaggana uu kula shaqaynhaya weeye. Adduunyada dadka u xoolo badan maanta ku jiraa buuri. Waxaa ka mid ah wadaadihii ku aafobay adduunyadu ay aafaysay Qaasim ibnu Khallaad Alwaasiti. Shiicadii Zayd iyo nimanka zanaadiqada baa u yeedhay inuu madhabkooda qaatoo taageero. Markaasuu yidhi: "Maxaad ii ogashiin?" Waxay dhaheen: "Magaalada Baaje loo yaqaano yaan qaadi kaaga dhigaynaa." Wuu la shaqeeyey. Markay caga dhigteen yaa waxay dhaheen: "Magaalada iyada qaadiba uma baahno, magaalada aan kuu ballan qaadin inaan qaadi kaaga dhigno qaadiba waa laga kaaftoomo, magaalo yar weeye, magaalada u dhow baa loo xugun tegi, qaadi kaaga noo jooga, waa fasaxanta, iska tag." Waa lagu dana gaadhay. Kadib baa qolofkiisi la tuuray. Qudaatu Qurtuba loogu laabay safxada 294. Waxaa ka mid ahaa raggii ay adduunyadu shahwadu ay fasahaadisay alimaam Abubakr ibnu Sulaymaan. Wuxuu leey wadaadka u tarjumaystay: kaana fii imlaaqin shadiid, nin wuxuu ahaa aad iyo aad u baahan oo faqri badan ku soo koroo shiid uu ahaa. Walaa yantasibu likitaabi alwathaa'iqi bilqayrawaan ilaa man tasharaqa. Dhibkoodu wuxuu ahaa nin shaqo qabanaya ama qaadi noqon ama xataa karaani qaadi u noqon ma jiro inuu noqdo Zayd noqdo shiici mooye. Wadaadihii nafti baa qabatay. Kadibna hawshii buu ku dhacay oo galay, maal badan buu shaqaystay. Waqad iktasaba minha maalan jasiima ayuu leeyahay wadaadka muxadidka ee kitaabka qoray asaguna. 294 ha loogu noqdo Qudaatu Qurtuba. Waxaa laakiin la yaab leh caamadii maalikiyada waddankaa joogtay nimankaa Cubaydiyiinta way loodin waayeen. Si kasta intay yeeleen baa caamadii la dhaqaajin waayey. Caamadu caamo wax fahansan bay ahayd. Nimankan waa zanaadiqa baa leeyahay, waa gaalo. Culummadii waa wacyigoodii buuxisay oo wax ku akhriyey oo hanuuniyey oo dhagaabiyey. Marka nimankan culamaa u suu ah iyo nimankan kharimay caamadii waa ta'tiirin waayeen. Waxay culummada u qadiyadda ka hadlay sida Qaadi Ciyaad iyo Ibnu Dabaaq kitaabkiisa Macaalim Aliimaan iyo Abubakar Almaliki ba soo guuriyeen in dhowr boqol oo caamo muslimiina loo laayay inay marka la aadaamaya dhihi waayeen "Xaya calaa khayr alcamal". Ilaan shiicada waa taqaana, markay aadaamahayaan "Xaya calaa khayr alcamal" bay ku daraan. Caamadii nin walba masaajid joogo mu'adin waxaa la dhihi "Xaya calaa khayr camal" ku dar, ku dari mahayo. Aadaankii la yaqaanay ba aadama qalaf waa la dilhayaa, dhowr boqol baasaa lagu dilay. Shiicadu waxay yidhahdeen nimanka Cubaydiyiinta markaad tukanaya salaadaha jahriga bisinka waa la jahartaan. Maalikii maxay qabaan? Bisinka in la saraysto ama laga tago. Caamadu waxay dhaheen waan ku dhimanaynaa, weligaana bisim la jahri mayno. 100,000, 100,000 rag dhan baa lagu leeyaa, caamo ku baaba'day. Maxay ku dhammaan hayaan? Meeshay wadaadahinu leeyihiin in la jahrana waa bannaan tahay, in la saraystana waa bannaan tahay. Waa madhab tafsiilkaa qaba, mid diidan, mid ogol. Laakiin markuu gaadho in dhib laguu geysan waa muttafaq hee in lala jahrahayo. Haddii ulbaa kugu dhacdaan la jahri, waa iskala jahri. Laakiin caamadii maalikida waa la marin waayo. Ooma arkaan bisin baa la jara bese, waxay u arkaan inay tahay hirgelin iyo dhibadoo loo taaga dowladdii zanaadiqada iyo dowladdii shiicada. Waa diideen, waa ku dhammaadeen. Qadiyadda qeyd aad loola yaabo wey. Wamaca daalika waxaa la yaabla marka inay caamadina sidaa u adkaystaan oo bisin baad la jahra wadeen lagu dilo oo aadaan baad "Xaya calaa khayr alcamal" ku dari wadeen lagu dilo. Wadaaddo waaweyn hadda aynu soo sheegnay ay godkaa ku dhacaan oo adduunye iyo xoogo xandha adduuna ay markaas u fasaadaan, ciyaadan billah. Waxaa laga yaabaa ninka caalimka ah Waagi hore inuu ahaa nin faqiih oo caalim muxadis oo muqtadaa bih oo imaam ah. Waaga dambe fitna adduunya intay qaado uu noqdoba cinda alcaamati ka murtadin laga soo qaado. Ragga qadiyadda ay ku dhacday waxaa ka mid ah alimaam Abulxasan Cali bn Cabdillahi Almadini, sheikhu Albukhaari wa sheikhu tabaqa. Ninkan nin imaam oo caalim oo la yaqaano weeye, khaasatan fanniga xadiidka looga dambeeyo, ilaa Abu Xaatim Arraazi la weydiiyey oo la yidhi: Axmed bnu Xambal, imaam ahli sunna waljamaaca, iyo Cali Madini, keebaa aqoon badan fanniga xadiidka? Oo uu yidhi: fanniga xadiidka cilalka iyo sardinta iyo mutuuntoo la xifdiyo Cali baa ku horreeya iyo asaaniidda, xagga fiqigan Axmed baa ku horreeya. Nin fanniga cilalka kula mid ahaa ama mutuun in la kala saaro ama sanad la kala sooco ma jirin asaga. Wa maca daalika, markay dhacday fitnata khalqi lqur'aan oo Axmed adkaystay oo rag badan adkaysteen, ragna lee'da, ragna Ilaahay badbaadshay, raggii fidnoobay buu ahaa. Waxaana asaga laftirkiisa ka sugan inuu yidhi: man qaala bikhalqi lqur'aani fahuwa kaafir. Asagaa sidaa yidhi. Kadib Axmed ibnu Du'aad oo ninkii shaydaanka ummadda baaba'shay ahaa ee fidnadaa waday, wadaadahana imtixaan jir, raggana layn jiray ahaa, yaa wuxuu arkay inuu Cabdullaahi ka jilicsan, Cali inuu rag kale ka jilicsan yahay buu arkay. Waa daraaseeyey Caliy ibn Cabdillaahi Almadini Abulxasan inuusan Axmed oo kale ahayn buu daraaseeyey, nafsaaniyan buu u daraaseeyey. Kadib markuu usha loo baacay wuxuu yidhi: qur-aanku waa makhluuq. Cali markii la qabtay ee la yidhi hala garaaca, wuxuu yaan lay garaacin, maxaa jira? Qur-aanku waa makhluuq baan leeyahay. Waa la sii daayey. Kadib xaggaa laga wareegay, waa la qabtay, waa lala hadlay, xoolaa la siiyey, waa la waday. Cali ibn Cabdillahi Almadini waagi dambe wuxuu la soo saftay si aan mubaashir ahayn oo la soo saftay dowladdii wadatay muxuu ahaa qur-aanku waa makhluuq ee bidcada ummadda ku leynaysay iyo wadaadihii hawshaa watay buu la saftay. Alimaam Ibnu Rajab Alxambali baa qadiyada ka xanuunsado, wuxuu leeyahay: wa kaana Ibnu Lmadini qad imtuxina fi mixnati alqur'an faajaaba mukraha, uma inahu taqaraba ila ibni Abi Du'aad xaytu istamaalahu bidunyaah. Addunya lagu dubsaday, xoogoo shilimaa la siiyey. Ma aragta ushan? Haa. Mar dambaad ad u noqoto qur-aanku makhluuq ma tanaa ku taqaano, xoolaha naho iska aamo, maxaa dhiboo ku haya? Wadaadkii ulla waa loo gelgelay, doolarna waa loo daadiyey, kadibna sandareeradaasuu ku tegay. Wa saxibahu wa cadamah, waa la soo dhoweeyey, waa la weynay, shaykhu lmuxadisiin wa imaamu lmuttaqiin, waa la waday, wadaadka la bumbuuniyey, wixii baa la tegay. Wuxuu yidhi Ibnu Rajab: fawaqaca bisababi dalika fi umuurin sacba, xataa inahu kana yatakalamu fi طaa'ifatin min acyaani ahli alxadiidi yurdii bidalika bna Abi Du'aad, fahajarahu limaam Axmed lidalika wacadumat ashinaacatu calayh xataa saara cinda annaasi kaanahu murtad, wataraka Axmed alriwaayata canh, wakadalika Ibrahim Alxarbi wagayruhuma. Wa kana Yaxya bnu Maciin yaquul: huwa rajulu khaafa faqaala ma calayh, walow iqtasara cala ma dakara ibnu Maciin lacudira, laakin xaaluhu kama wasafna. Waqad ruwiya canhu annahu qaal. Wuu sii waday sharxu Cilal Tirmidi Ibnu Rajab, mujalladka koobaad, 216 baa lagu laaban karaa. Wuxuu leeyahay waagi dambe wuxuu gaadhay axaadiistu Axmed xujaysto iyo muxadisiintu ay xujaystaan ayuu soo qaaday Ibn Abi Du'aad, waa shaydaani. Cali buu u keeni. Calina waa nin naaqid ah oo xadiidka iyo rijaasha iyo fanankan bale ku ah. Wuxuu dhihi: xoolahaana qaado, Ilahay baan kugu dhaarshay, xadiidkan cillo un iigu sheeg, wuxuun iigu sheeg aan Axmed hodhow kula dooda. Ilaa Axmed baa meesha ugu xidhan oo la mari la'yahay, rag badanoo culamo ah la mari la'yahay. Waagi dambe waxay gaadhay in Qays ibn Abi Xaazim oo nin imaam aho muxuu ahaaye taabicoo la yaqaano, rawaa can alcasharati almubashiriina biljanna oo muttafaqa calaa xujiyati wa jalaalati wa imaamati wa hiqati wa cadaalati, yaa ayuu xadiidku ku jiruu xujaystay. Axmed Xambal baa xujaystay fi ru'ya, ilahay in aakhira la arki doono. Ibn Abi Du'aad baa xadiidka soo qaaday, sanadkiisiba u keenay Cali Madiini: ninkan iga warran xadiidkan, wuxuun igu sheeg buuri, wax kastoo adduunyana i weydii, Axmed baa nafta ii keenay, xadiidkan wax ku sheeg. Wuxuu ihi: wax kala garan mahaye, Qays ibn Abi Xaazim nin xujo ah wey, laakiin reemiyi ba ahaa, bawaal calaa caqibey, nin reer baadiye oo taagnida ku kaajo ahaa buuri. Intii buu soo helay, intii buu la soo diyaar garoobay muxuu ahaa Ibn Abi Du'aad. Axmed baa xadiid ku xujaystay, wuxuu yihi: waxaa ku jira fii sanadihi rajulun matcuun, man huwa? Qays bn Abi Xaazim acraabiyun bawaalun calaa caqibay. Axmed wuu gartay, wuxuu yihi: hawshaani waxaa kuu soo dhiibahee Cali Madiini, rag waa is yaqaanaa, ilmaad waa inta istaqaanee. Wuxuu yidhi: halkaas lagaa keenay, waxbana kama jiraan. Aad baa hawshaasi loogu rafaaday. Nin weyn markuu kaa leexdo dhib badan baad kala kulmi.
Wadaadda hadda difaaca muxuu ahaa Cali Madiini difaaca waa jiraan oo dhaha hawshaas wuu ka toobadkeeno, inuu ka toobadkeenoo fiicnaaday muran ma laha, laakiin xaalad uu arrintaa ku sugnaa oo ummadda uu dhibay baa jirto, adduunya lagu duufsaday. Si kastaba noqotee, muxuu ahaayey, waxaa ka mid ah ninka le Abulxasan Abulfaraj ibn Jawsi, taladiisii ama qadiyaduu ka hadlay baa in badan kuu muuqanaysa. Wuxuu yidhi adduunyadan weligaba ha isku hadlaynin. Waxaad arkaysaa buu nin 20 sano, 40 sano mustaqiima cala alistiqaama ku taagnaa, fii aakhiri laxadaad fasahaadoo leexday. Billaahi calayka tafakar fi man qataca akthar alcumri fi altaqwa waltaacati uma caradat lahu fitnatun fi lwaqti alaakhiri kayfa nataxa markabahu aljurfa fagariqa waqta sucuud buuhi. Aad waxaad u fiirisaa buu ihi ood ku fikirtaa saydulkhaatirka yuu ku sheegay safxadaas 103 hadalka asaga. Waxaad arkaysaa buu ihi cimrigiisii oo dhan nin kusoo dhammaystay wanaag, 80 jir wey, 40 jir wey, 50 jir wey, waa 60 jir, cimrigiisii badankii khayr iyo wanaag iyo taqwo iyo cibaado kusoo qaatay. Maalmihii u dambaysay unbuu gaala la safan oo duub iyo weer gaala qaadanaya. Waa imtixaan wey. Waagii wakhtiga u dambeeyey baa fitna ku timid. Waxaad eegtaabul markabkii iyo doontuu saaray adduunka uu kaga tallaabi lahaa ee aakharo ku aadi lahaa suu godka ugu dhacay. Fagariqa wuxuu maanshado oo haftay oo baktiyey waqta sucuud, xilligu baasee duuli lahaa dallaci lahaa buu god ku dhacay. Bohollada iyo marka haadaanta iyo hantaqyada laga duulayo waa inaad layskaga ilaaliyo. Ilahay baana subxaana wa tacala ummadda ilaaliye, Allahna ilaaliyo. Waxaa ka mid a fitnooyinka ummadda aafeeya ee culummo badan ay ku gadsoomeen, waxaa ka mid a waaga dambeba inay fitnada kula gaadho nimankaa nimanun muxuu ahaayey fitno yaroo bidcaa ku dhacay ama saacado uma duufsay kadibna toobad keenay. Waxaaba laga yaabaa mararka dambe ninka faqiiha ama caalimka inayba la gaadho gaalnimo uu gaalnimo ku dhintay, ciyaadan billah, oo asaguba gaaloobo. Waxaa nabiga ka sugan sal ly slam inuu yidhi: laa taquumu asaacatu xataa talxaqa qabaa'ilu min ummatii bilmushrikiin. Qiyaamadu dhici mayso ilaa qabiilo dhan ummaddayda ka mida ay mushrikiinta ku biiraan. Duni dhan iyo dowladaa ku biiray. Nabigu qabaa'il buu ka hadlay, dowlado dhan baa ku biiray. Laa taquumu xataa talxaqa qabaa'ilu min ummati bilmushrikiin wa xataa tacbuda qabaa'ilu min ummati alawthaan. Ilaa qoysas dhan iyo qabiilo ay asnaamta caabudaan qiyaamo dhici mayso, ilaa kooxo iyo qabiilo dhan iyo fi'aan min annaas ay gaalo ku biiraan. Axmed iyo ahlu sunankaa soo saaray. Abu Dardaa baan loo sheegay inuu nabigu yidhi: sayakfuru qowmun bacda iimaanihim. Nabigu u yimid, wuxuu: nabi Allah, waxaan maqlay inaad tidhi dad baa gaaloobi doona bacdama ay muslimiin ahaayeen. Wuxuu nabigu wuxuu ihi: ajal, waan idhi, walasta minhum. Nabi wuxuu yidhi: waan idhi, laakiin adigu ka mid ma tihid kuwa gaaloobi doona. Shahaada la siiyey. Fatuwufiya qabla maqtali Cuthmaan biqaliil. Abu Dardaa Cuthmaan oo la dilin buu dhintay hortii. Xadiidka Bukhaari baa soo saaray fi lawsat iyo fi taarikhi alawsat iyo Tabarani bisanadin saxiix. Waxaad ogtihiin xadiidka caanka ah ee Tirmidi meelo badanba ku yimaada iyo Axmed ba: ina bayna aydiikum fitanan ka qitaci leyli mudlim. Maxaa daba yaala? Yusbixu arajulu fiiha mu'minan wayumsi kaafira, wayumsi mu'minan wayusbixu kaafiran, yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Saaka waag wuxuu kugu baray adoo mu'mina, galabta baad gaaloobi, ciyaadan billaah. Galabka wuxuu kugu dhacdoo muslima, waagii barye baad gaaloobi. Ma diintii baad ka tegi? Maye. Ma diintii baad nici, islaamkii baad nici? Maye. Adduunyo xoogoo shile ma ah, xoogoo biyo cabaale iyo xoogoo biilaa ku duubsanba, ilma adeertaa meelay raacday u ruclaysaa iska daba ordi. Markaasaad waxaad la soo xaadiri attaqwa haahuna, attaqwa haahuna baad la imanaysa. Waxaad og tihiin in xilligii Nebi Maxamed sal ly slam ay dad saxaaba ah gaaloobeen nabigoo nool salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Caalim iyo faqiih iyo wadaad joojiba Soomaaliya ee inay saxaaba gaaloobeen oo diinta ka baxeen baad ogtihiin. Waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Cabdullahi bnu Khatal. Saxaabi buu ahaa islaamay oo muhaajir oo soo hijrooday ayuu ahaa. Caamil buu nabigu ka dhigay zako inuu soo ururiyo u diray. Asaga iyo niman wada socday oo zakada soo ururin hayay, markay zakada soo ururshen oy soo dhow yihiin oo Madiina ku soo dhow yihiin bay meel ku daateen oo seexdeen. Addoonuu wato muslim ah wuxuu ku yidhi: raashin inoo kale, waan daallo, waa rafaadnay. Addoonka asaguna dee xalow dhan buu soo socday, asna waa dhacay billiq. Hadhow markuu soo kacay ina Khatal iyo wuxuu arkay addoonka quurin hayaba, wuu xanaaqay, seefu ku kala gooyey. Wuxuu yidhi: adoo muslim dilay haddaad Madiina ku laabato, Nebi Maxamed wuu kula xisaabtamay, seef baa ku taqaana. Waa cararay, waa gaaloobay. Waad garanaysaa in la dilay yowm fatxi Maka asagoo ku dhagan Mutacalliq biastaar alkacba. Muslim buu ahaa, fitna qaaday, waa ridoobay. Saxaabi buu ahaa, fitna qaatay, waa ridoobay, gaalnimuu ku dhintay. Waxaa ridoobay rag katabatulwaxyi ah oo muxuu ahaaye waxyiga markuu soo dego wax ka qori jiray. Waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi ibnu Sacd ibn Abi Sarx oo Cuthmaan ibn Cafaan xagga hooye walaala ka ahaayeen ee xagga nuugmadaan u jeeda. Asagu waa ridoobay, Makuu tagay. Yowm fatxi Maka markii lasoo qabto waa kii islaamay, faxasuna islaamuhu. Waaga dambe nin qiimo badan oo Ilaahay wax baray oo cilmi leh oo weliba taqi oo noqday, xataa fidnooyinkii dhacay aan dhex gelin. Laakiin kaana saxaabiyan min katabati alwaxyi, waxyiga soo deg wax ka qori jiray. Kadibna waa ridoobay, fitnaa ku dhacday, Ilaahay baa aakhiran badbaadiyey. Waxaa ka mid ahaa saxaabadii ridowday Xaaris ibnu Suwayd Alansaari. Wuu soo islaamay, Madiinuu yimid, kadibna waa ridoobay, tolkiiba ku laabtay, haddana wuu dhaafay, weliba nasaaro u galay. Waxaa ka soo degay saxaabiga qowluhu tacaala: kayfa yahdi illaahu qowman kafaruu bacda iimaanihim washahiduu ana arasuula xaq wajaa'ahum albayinaat wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin, ilaa aayadihii ka dambeeyey. Aayadaha markay soo degeen isdaba yaalee toobada u furahaya ayaa nimay qaraabayn baa aayadihii qaaday, meeshuu joogay iyo qoyskii uu dhex joogay mushrikiintaaba ugu tegay, aayadihiiba u sheegay. Wuu dhegaystay Suwayd ibnu Xaaris Alansaari, wuxuu yidhi: tolkay imaysan been sheegin buuhi, tolkayna waxaa ka runnimo badan buuhi Nebi Maxamed, Nebi Maxamedna waxaa ka run badan buuhi Ilaahayga soo diray. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo tolkay been ii sheegi maayaan buuhi. Uu soo raacay. Markuu soo raaco yimid baa hawshoo dhab u yimid, run baa loo sheegay, waa islaamay, fa xasuna islaamuhu. Fitnadu marka wadaad Soomaaliya oo ridoobay ama nin duub weyn oo gaala la saftay ama la gaashaan qaaday, haddii wadaad yaroo Soomaaliya iska lallaadsha la yaabin. Go'an dagaal murtadiin buu ku mashquulsanaa. Afartii biloodoo noloshiisa u dambeysay ayuu xagga Ciraaq yar holliyey, Shaamna ciidan u diray. Asagoo atraafta Shaam iyo atraafta Ciraaq taataabtay ayaa Cumar u shiqaaday, asagaa ballaadhiyey dowladda islaamkana meel walba gaadhsiiyey. Idan haddiiba Nebi Maxamed oo nool la ridoobi jiray, asagoo dhintayna la ridoobay, fidnooyinkan gaalnimada ee diinta lagaga baxaye ku aafe Ilaahay uun ka baray inuu kaa badbaadiye mooye, see u dhici kartaa Sheekh hebel inuu gaaloobo? Meesha waa in laga saaro. Raggii ridoobay waxaa ka mid ahaa bilkhusuus Ashcad ibnu Qays baa gaaloobay, muslim buuna ahaa fii xayaati Moxamed, wuuna gaaloobay. Kadibna wuu soo islaamay fii xuruubi ridda, markuu Abubakar la dagaalamay baa la soo qabtay. Markaasuu Abubakar baa walaasha u guuray. Abubakar waaguu dhimay inaan ninkaa dilaan jeclaan daynin, maxaa jiraa leeyahay, fitno badan baan oga baqayaa buuri. Abubakar firaasuu lahaa, inaan walaasha u guuriyana ma saxnayn, inaan markaan soo qabtay daayana ma saxnayn, laakiin waa badbaaday ba Allah badbaaday, faraha ka qaada buuri, laakiin iska ilaaliy Ashcad ibnu Qays buu odhan jiray Abubakar. Waxaa ka mid ah raggii ridoobay shuyuukhu lqabaa'il, duqay dhan oo qabiilo u ah ogaasyo yaa ridoobay fi lfitna. Waxaa ka mid ah Aqrac ibnu Xaabis, wuu ridoobay fii xuruubi ridda. Waxaa ridoobay Cuyaan ibnu Xusn Albadri Alfazaari, waa ridoobay, laakiin labaduba way soo laabteen, ila Islam bay usoo laabteen. Waxay ka hadleen usuuliyiintu fii mabaaxithihim alusuuliya ka hadleen, ma bannaan tahay caqlan ummadda islaamka o dhan inay gaalowdo? Waxa islaam sheegtoo dhanba daar iyo daba inay gaaloobaan ma bannaan tahay? Waxay dhaheen waa jaa'izun caqlan, caqli ahaan wax dhici kara wey. Dadku inay hadda soo iyagu khiyaarkood diinta maysan ku qaadan ahaa, inay khiyaarkood kulligoodba oga baxaanna waa dhici karta caqlan, laakiin waxay dhaheen sharcan ma bannaano, wax sharcan dhici kara ma ay dheheen. Maxay soo dhici karin? Nabigaa yidhi ummadaydu baadi isku ku kulmi mayso, ummadaydu baadi ku kulmi, ina ummatii laa tajtamicu calaa dalaala. Axaadiistaas bay isku jamciyeen, urursheen, xadiid xasana ama saxiixa cala alaqal. Kadibna ijmaacaad baa lagu xoojiyey, waxaa leeyahay adiladaasaa diida. Waxaa lagu bushin karaa xadiidka laftirkiisu oo la odhan karaa nabigu wuxuuhi ummadayda oo dhanba baadi kuma kulantuu yidhihi, ummaddaydoo xilli walbaba joogta ma dhihin, fii kulli waqtin wa zamaan lama dhihin. Saxaabadii iimaani islaam bay ku dhinteen, intiina dambe o dhan waad gaaloobi kartaa, soo lama odhan karo? Ilaan bacdul umma mar hadduu badbaaday oo islaamnimadii diin ku dhintay, intiina kale caqlan wa sharcan waad gaaloobi kartaan, wadaaddaa yidhi.
Oo usuuliyin arrintaa baadhay. Laakiin waxaa ka fiican oo in la xujaysta ah axaadiidta ee laa tazaalu taa'ifatu min ummatii, waa iska baxdi taraf fikri ah, laakiin sax ma aha. Laakiin waxaan rabaa inaad dareentaan wadaaduhu meelahay qodqodahayaan, tataabanhayaan, inaysan sahlanin baa rabaa in la dareemo. Laa tazaalu taa'ifatu min ummatii, xilli walba intay muslimiintu jiraan, dadka islaamka sheegay, daa'ifo muslimiina oo diinta ku toosan la waayi maayo. Niman waaweyn oo culummo ah oo kutub qoray oo a'immo ajilaa oo kutubtooda lagu daraaseeyo jaamicaadka ayaa culummo takfiiriyeen inuu gaal yahayna aaminsan yihin, gaalnimana ku dhintay aaminsan yihiin. Waxaa ka mid ah Ibnu Rushd Almaliki, saaxibu Bidaayat Almujtahid wa Nihaayat Almuqtasid. Kitaabkan hadda jaamacaadka lagu daraaseeye meel walbaba ayaa ninka iska lahaa wey. 592dii mise shantii meelahaasuu geeriyooday. Rag badanoo culamada takfiiriye, maxay ku takfiiriyeen? Wuxuu ka dhaqaaqay waxaan loo wuu aafoobay, wuxuu ka dhaqaaqay waxaan loo baahan inaan suura. Wuxuu yidhi waxaa bannaan ambiyadu iyo Nebi Maxamed inuu been sheego limaslaxati aljumhuur. Nebi Maxamed baa been sheegi kara buuri, ciyaadan billaah. Oo muxuu been u sheegi? Wuxuu u sheegay ummaddu masaa'ilka diineed ee maskaxdu aysan qaadi karin ayuu nabigu ka been sheegahayaa, oo wuxuu u sheegaya macno ay fahmi karaan oo caqligooda uu qaadi karo, macnihii dhabtaha ee xaqiiqadaha ee Alla u soo dhibana uu ka qarinhayaa. Muxuu oga qarin? Maskaxdoodu ma qaadi karto. Waxaasuu kitaabba ku qoray oo kitaabkiisa hadda loo yaqaano muxuu ahaayey Taxriirulmaqaal yuu ku qoray iyo Manaahij Aladila iyo ku caddeeyey warka asaga. Ragga xukumay inuu zindiiq ahaa murtada Ibnu Taymiya ka mid ah. Daa'ifada sidaa qabta keliya ayaan ku dhiiran buuri Ghazaali inaan takfiiriyo. Ghazaali oo iska jahmi ah ee wuxuu yidhi laa ilaaha ila Allah ruuxi muslim ah ee ku dhawaaqa een burinin waa in la daaya buuri. Waaa'ifa almunaaqida laa ilaaha ila Allah burisay waa daa'ifada, wuxuu yidhi, alatii taquul jawaazu alkadibi cala alambiyaai limaslaxati aljumhuur. Kitaabkiisa Faysal Tafriqa bayna Islam walislaam, kooxdaa keliya ayaa muttafaq inay gaala yihiin buuri, liannahum naqaduu laa ilaaha ila Allah. Ibn Rushdi iyo muxuu ahaay iyo Ghazali, laakiin Ibn Rushdi baa dambeeyey, Ghazali baana horreeyey, laakiin fikirku fikir horoo jiray baa ninkana ku aafoobay. Nin weyn oo caalima oo kutubtiisii meel walba daadsantaho alimaam loo yaqaan, haddii kutub usuul marka la marahayo la yidhaahdo qaala alimaam, ma Fakhrudiin Ar-Raazi baa mise waa Juwayni Imaam Alxaramayn baa lasku hayaa, Raazi baana loo badan yahay. Si kastaba noqotee, ninkaa taqaanana Fakhrudiin Ar-Raazi, Maxamed Cumar ibn Xusein, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu xukumay inuu kaafir ahaa muddata min azaman, mudduu gaal ahaa, uma taaba wa rajaca ila alislaam. Wadaad marka sakaraad oo miskiin oo Soomaali ah ama Afrikaan ah oo meeluu wax ka jiraba aan garanaynin, haddii lagu yidhahdo wuu dhex fadhiyaye la soco, ha qariibsanin. Maxaa lagu galay muxuu ahaayey Raazi? Wuxuu ku hadlay dhegaysta, iska takfiiri ma aha. Raazi wuxuu kitaabkiisa loo yaqaana Almataalib Alcaaliya ee hadda 8 7 juz laga daabacay, iyo kitaab gooni uu alifo loo yaqaana Asiru Lmaktuum fi Mukhaatabati Alkawaakib wannujuum, iyo wuxuu ku caddeeyey awliyada in la baryo oo qubuurta la caabudo oo xidigaha loo fuuxiyo, uunsi loo shido iyo foox, kadibna loo sujuudo, manfaciya maslaxa ku jirta buuri. Jinkaa kuu adeegi, adoo dhan baa lagu biibin, waxaa doontaa lagu qaban, gabadhi gudiidaa lagu buquujin, ninkii saa ku firin indhaha laga soo tuuri, manfaca ku jirta buri adduunka. Marka cibaadatu alkawaakib walnujuum wasixri waltalaasim maslaxa iyo manfacu adduunka leeyahay, wayna bannaan tahay buuri. Sheikhulislaam wuxuu ninkaa wuxuu ku dhacay kufri iyo naaqid mujmaca, waana gaaloobay, laakinahu raajaca alislaama, kaana murtadan burhata min azaman buuri, mudduu gaal ahaa. Maxaa yeelay muslimiintu waxay ku ijmaaceen afar ruux waxaan ka ahayno ninkii gaalnimo ku dhacay inuu gaal yahay. Afar xaalo inaabad ku sugan tahay mooye, haddii aad gaalnimo ku dhacdo aad garanayso kaafir baa tahay. Alimaam Ibn Xasan baa ijmaaca soo guuriyey fi kitaabi Alfisal fi lmaya wannixal, Alfasnu wadaadda akhriya. Waa maxay gaalnimo? Haddaad ka makhraati kacayso ku gaaloobi maysid. Nin baa gaalnimo ku hadlay, nabigii buu caayay ciyaadan billaah, Ilaahay buu hogaadiyey, xumaan buu sameeyey, dhab baa la soo siiyey, maxkamaddii iyo xisbadii baa soo qabatay, maxkamad baa la keenay. Markaasaa ninkan waxaa lagu soo eedeeyey inuu diintii meel kaga dhacay oo Ilaahay caaye ama rasuulkii caaye ama malaa'igtii caaye ama ambiye caaye.
Ama aayad qur'aana beeniyey, caddayn iyo bayino keenalaya makhraati. Sheekh hebel iyo sheekh hebel iyo wadaad hebel baa makhraati kaa waa lagu soo qabtay. Maxaa ninkan u yidhi? Wuxuu yidhi baad leedahay, waad ka makhraati kici. Markaad shaahid tahay eed gaalnimadii ku soo celisayd, ka marakacday, ku gaaloobi maysid. Gaalnimo aad ka makhraati kacda inay sidaa iyo sidaa too ninku sidaa iyo laguma gaaloobo. Haddaad xaakitood naaqil tahay, wax dhacay baad soo guurinaysa, soo ummadda uga digto. Caaw dhan gaalnimaan soo guurinaya, qayba ka mid ah, hebel baa saa yidhi, hebel baa saa yidhi, miyaynu ku gaaloobaynaa? Qarad saxiixa adoo rabo ummadda inaad ummadda oga digto, ama Ilaahay xugumuu sheegay iyo gaalnimo lagu dhacay, laqad kafarna qaaluu in Allaha thaalithu thalaatha, in Allaha faqiiru wa naxnu aghniyaa, waa xikaayatu kufrin, naqlu kufrin ligaradin sharciyin, laguma gaaloobo. Laakiin haddaad gaalnimo u soo guuriso, ciyaar u soo guuriso, waad ku gaaloobaysa. Gaalnimadii adoo afka ka sheegi kara, haddaad ficil iyo practice ku samayso, waad ku gaaloobaysa. Waxaad dhihi kartaa sanam ruux u sujuuda waa gaal baad odhan kartaa. Markaasaad tidhi maalan, tusaalaan tusaya, sanam meesha laad u sujuudday, culammadu waxay leeyihin gaal baa tahay. Maxaa jira? Waxaa kaaga filayd ardayga iyo dhegaysta inaad ku tidhaahdo Ilaahay khayrkii ruuxi barya ama sanam u sujuuda ama wax u gowrac waa gaal, waa la isfahmaya. Laakiin waxaad tidhi Ilahay wax u gowraca, macnaheedu waxaa weeye lacagtan qaad, ceesaan iisoo iibi baa tiri, iisoo iibi, waa laguu soo iibshay, sanamkii buda away dhash waad u gowracday, howlahan ka war, waa kufri wadaadduhu leeyihiin. Sidaa darteed idaacadaha markay ka hadlahayaan jaraa'idka iyo suxufta nabiga lagu caayay ama diinta wax lagaga sheegahayo, afun ha ku gaabsadeen, inay sheegaan oo ka digaan ha ku gaabsadeen. Hadday laakiin sawirro noo soo daayaan oy falki keenaan, nabiga sidana loo caayay, hawsha waatee daawada, hawshaa far baa ku godan, waqad yukafaruuna bidalik. Aad waa in la iskaga ilaaya hawsha ayada ah. Haddaad xaakitood naaqilta ku gaaloobi maysid, haddaad shaahid tahayna ku gaaloobi maysid. Qaari baa tahay, qur-aanka waad akhrinaysaaba, qur-aanka in la akhriyo lagu cibaadaysta la isku ogaa. In Allaha faqiirun wa naxnu aqniyaa yuhuud tiri, ku gaaloobi maysid, la wada akhrinaysaaba. Kufrigan qur-aanku soo guuriye, gaal laga soo guuriyey, sheegidiisa iyo dareerintiisa iyo akhriskiisa lagu gaaloobi maayo. Qaariga iyo naaqilka iyo shaahidka soo saddex maaha. Maxaa soo hadhay? Mukrah, nin la qasboo la dirqiyey, khiyaarkii baa lagaa qaaday, qori akaa lagugu qabtay. Afartaa xaala haddaadan ahayn oodan mukrah ahayn, gaalnimo aad khiyaarka oola timid iyo ogaanshaha aad ku gaaloobaysa. Wadaadka marka wuxuu la soo xaadiray Raazi ah, awliyada ha la baryo, xidigaha ha la caabudo, oo muxuu ahaay asnaamta ha loo maxaa manfac jinka ha loo yeedho, oo waxaa loo gowraco. Shaykhulislaam qadiyadda marka aad ayuu oga hadlay. Wuxuu leeyahay asagu laa khilaafa bayna almuslimiin annahu laa yajuuzu alamru wala alidnu fi altakalum bikalimati alkufri ligarad min alaghraad, bal man takalama biha fahuwa kaafir ila an yakuna mukraha fayatakalamu bilisani waqalbu mutmainu biliimaan. Bayaanu daliil calaa butnaani taxliil buu sidaa ku yidhaahdaa. Ijmaaca waxaa kaloo soo guuriyey ardaygiisa Ibnulqayim fi iclaami almuwaqiciin baa soo guuriyey. Qowluhu tacaala baa u daliila man kafara billahi min bacdi ila man ukriha waqalbu mutmainu biliimaan walakin man sharaxa bilkufri sadra facalayhim ghadab min Allahi walahum cadaabun cadiim. Maxaa daba yaala? Dalika biannahu mustaxabu alxayaata addunya cala alaakhira wa ana Allaha laa yahdi alqowma alkaafiriin. Aayaddaas daahirkeedu waa maxay? Nin walboo gaalnimo ku dhacay, asaguna doortay, ama qowl ha noqdo ama fal ha noqdo, inuu gaaloobayo. Waxa uun la soo rabay mukraha ruuxuna, dadkuna waa afar uun: baatin iyo daahir iyo mukrah iyo hayru mukrah. Kor in laga gaaloobo ama hoosna laga gaaloobo, in lagu qasbin, inaan lagu qasbin. Horta hoos iyo baatinka wax qasbi karaba ma jiraba. Adoo ruuxa neceb baad dhihi aad iyo aad baan kuu jeclahay, adoo aad iyo aad u jecel yaad dhihi waan ku necbahay, kumaba arki karaba. Qalbigaada waxa ku jira alluun baa ka warqaba. Marka ikraah qalbi ma galo, ikraah wuxuu galaa daahirka koruun buu galaa, ma tahay mise ma aha? Idan nin walboo gaalnimo ku dhacay ficlan aw qowlan daahiran waa gaaloobahaya in lam yakun mukrahan. Waxay u deliisheen culummada wadaadahaasi ka hadlay qadiyadooda qowluhu tacala waqad nazla calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illah yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fi xadiiثin gayrih inakum idan miluhum ina Allaha jaamicu almunaafiqiina waalkaafiriina fi jahannama jamiica. Aayaddaas waxay tilmaantay meel Ilaahay lagu caayahayo ama rasuulka wax lagaga sheegahayo ama diinteenna lagu durhayo ama muslimiin lagu minjaxaabinayo gaalo oogu tasha, ninkii fadhiista een ka kicin isagoo kari kara inuu ka kaco, ama aan kufrigaa iyo gaalnimada aan yacdhihin inuu ku xugum yahay. Sidaa darteed ba Abu Jacfar Annaxaas oo culummadii Nasaa'i ardaygiisii ahaa tafsiirkiisa wuxuu leeyahay icraab alqur'aanka ina man lam yajtanibhum.
Ama man lam yajtanibhum faqad radiya ficlahum wa ridaa bilkufri kufr. Xilligay gaalnimada ku jiraan ninka aan ka fogaanin falkooduu raalli ku yahay daahiran, wa ridaa bilkufri kufr. Alimaam Abu Taalib Almaki asagu wuxuu leeyahay, Maki ibn Abi Taalib, aayadda macnaheedu waxaa weeye: qad ukhbirtum ayuha almunaafiquuna fi lqur'aan an idaa samictum faattakhadtumuuhum awliyaa inakum idan miluhum, ay kufaarun ida jaalastumuuhum cala tilka alxaal, lianna man lam yajtanibhum fahuwa raadin bificlihim faridaa bilkufri kufr. Albaqaaci, calaamatu albaqaaci, tilmiid alxaafid ibn Xajar, wuxuu leeyahay: falmujaalisu min gayri nakiirin raadin faqad callala biqowlihi, falihada callala biqowlihi inakum idan miluhum, ay idaa qacadtum macahum wahum yafcaluuna dalika milahum, ay miluhum ay fi lkufri, lianna mujaalasata almudhiri liliimaani almusarixi lilkufraan, lianna mujaalasa almudhiri liliimaani almusarixa lilkufraan daalatun cala ana idhaarahu lima adhara nifaaq wa annahu raadin bima yusarixu bihi hada alkaafir, waridaa bilkufri kufr. Wuxuu yidhi aayaddan waxay tusaysaa ninkii meel gaalnimo lagu hayo ama diinta lagu duri ama Ilaahay wax lagaga sheegi ama muslimiintii in lagu duulo la baabiyo lagaga tashay, ninkii fadhiista waxaa la ictibaar inuu hawshaa raalli ka yahay. Maxaad oga kici weyday? Maxaad yac u dhihi weyday? Iimaanka aad muujisanayso iyo islaamka aad sheegan, goobtan xagga aad ku fadhido waa munaafiqnimo buu ihi. Lianna mujaalasata almudhiri liliimaan almusarixa lilkufraan daalatun cala ana idhaarahu lima adhara nifaaqun wa annahu raadin bima yusarixu bi hada alkaafir, waridaa bilkufri kufr. Wuxuu ku daray: wataswiyatu baynahum fi lkufri bilqucuudi macahum daalatun cala taswiyati bayna alcaasi wa mujaalisihi bilkhulطati min gayri inkaar. Aayaddaani marka haddiiba ay tiri ninkii gaalnimo meel lagu hayo waa gaaloobahayaa ninkii fadhiista asagoo ka kici kara aan ka kicin ama aan inkirino radiyin, maxaad moodaabay wadaaduhu yidhaahdeen ninka ummaddii gaalnimaba ugu yeedhay? Waxaabaa la haysta nin goobta fadhiisto, maxaa ku fadhiisiya baa la lahaa. Kii asagu yidhi Ilaahay khayrkii ha la caabudo oo kawaakibta ha la baryo oo xidigaha ha la tuugo oo owliyada ha loo sujuudo yidhi, warkiiba jooja bay leeyihiin. Aduu ayaddaa war dheer baa ku jira adu fara badan. Sidaa darteed baa alimaam Ibnulqayim raxmat ullahi tacaala calayh markuu ka hadlay waxyaabaha wadaaduhu ay ku fudnoobaan, niman asxaabu ra'yi ah oo waagii dambe aafoobay iyo culummo usu badan ay ku jireen, yaa waagii dambe waxay fatwoon jireen xiyal, xeelado diinta lagu minjaxaabinayo ood xukunka sharciga kaga baxsanayso bay samayn jireen. Haweenayda matalan haddii ninkeeda uu furi waayo, inuu furo, islaam baa ninkeeda dhiig kulama dhaqmi kara, fur ku furi maayo weli intaan madaxaygu qoyan yahay waad igu xidhnaanaysaa, madaxaygu intuu dhacaan iyo dhiig leeyahay laga maqli mahayo odhanaya inaan ku furay. Waayahay, khuluc qaado maya, dalqada iga iibso maya, fasakh ma jiro. Wadaaddaha marka waxay fadwoon hadday haweenaydu ninkii iska fujin weydo ama fasakh ka diido oo khulac la diido oo talaaq la diido oo waxba socon waayo, geed ka dulbaxay ma ahee, intay gaalnimo ku hadasho, markay gaalo diinta hoga baxdo, diinta ku jira hoga baxdo, kadibna ha ku soo noqotay dhehe. Intay gaaloodo Ilaahay ku kufrido, kadib markuu dalaaqii nikaaxii kala faniino oy kala firdhadaan, islaamka ku soo noqotay yidhaahdeen. Wadaadaha noocaas maxay maslaxa keentay dhen? Gabadha ninka lama noolaan karto, inuu furana waa diiday, khuluc waa diiday, ma geed ka dulbaxayba maxaa la sameeyaa? Marka maslaxadu waxay keenaysaa bay yidhaahdeen hee in gabadhu intay moorada ka baxdo ee haddana ku soo laabato. Culummada muslimiinta wadaadkii sidaa yidhi way gaalaysiiyeen. Wadaadkii xoogow ishaare ee gabadha u baasay inay diinta ka baxdo, ayadna hadday samayso waa kaafira yidhahdeen, murtada ah. Wadaadkii fatwooday ee sheekhana waa gaal bay dheheen. Ibnuqayim wuxuu leeyahay: falxiilatu biriddati calaa faskhi nikaaxi kufrun, wakadalika taxayulu biriddati calaa xirmaani alwaarithi kufr. Odaybaa wuxuu doonaya xoolihiisa wiilku inuu wiil caasi oo dhib badan buu dhalay, marka wuxuu doonaya inuusan xoolaha ka dhaxlinba. Markuu arko inuu sii socdo oo naftu ka sii baxayso, yuu gaalnimo ku dhawaaqahaya, gaalnimo ku dhawaaqahaya. Idan duqu gaalnimo ku dhinto, xoolihiisa aad u dhaxli maysid. Muxuu ka rabaa? Wiilka inuusan xoola ka dhaxlinba, asagoo akhra meel la geeyaba. Marka ayadna waa gaalnimo. Wakadalika taxayulu biraddati calaa xirmaani alwaarithi kufrun. Wuxuu yihi sheekhu: waliftaa'u biha kufr.
In la fatwoodo oo ummadda loo sheegana waa gaalnimo. Wuxuu yidhi sheekhu: wa min alxiyali almuxaramati alatii yakfuru man aftaa biha. Xeeladaha wadaadka fatwo aan gaalaysiinayna waxaa ka mid a tamkiinu lmar'ati min zawjiha min nafsiha liyanfasikha nikaaxuha xaytu saarat mawtuu'ata bnihi, wakadalika alcaksu, aw wat'uhu xamaatih liyanfasikha nikaaxu imra'atih. Wadaadaha haweeney baa waxay ninkii odayga rabtaa inay iska furto, furitaankii buu diidahaya, khuluc bay doon, waa diidahaya. Wadaad buu odhan: anu waxaan aqaanaa hawl haddaad samayso odayga aad ka furmayso. Waa maxay? Wiilkiisa isu dhiib, wiilkaad aayada u tahay ama eedada calaa muxuu ahaay lahjat alkoonfuriyiin ee aad u tahay isu dhiib buu odhanhaya. Markaad isu dhiibto waxay islaantu isu beddelaysaa wa xalaa'ilu abnaa'ikum, soo ma aha? Odaygu ma loo ogolaa wiilkiisu islaan uu guursaday inuu guursado? Ma loo ogolaa? Maya. Haddiiba marka wiilku aayadii ka zinaysto waxay ka furmaysaa aabbihii. Saasay qabaan axnaaftaa qabta, oo xurmadu ama muxuu ahaayey maxramiyadu waxay ku sugnaataa binikaaxin bay ku sugnaataa, aw nasabin aw zina. Musaaharadu waxay ku sugnaataa ama nikaax ama zinay leeyihiin. Galmada zinada ah waxaa ka dhasha wixii ka dhalan lahaa galma xalaalay aaminsan yihiin ayagu, isku xugun bay mariyeen warka asaga ah. Marka wadaadkii yidhaahda ee u fatwooda haweenay doonaysa odayga inay iska furto ama ay ka fasakhato doonaysa, kadibna odaygii la dhaqaajin waayo, wadaadkii yidhaahda isu dhiib wiilkiisa aad ka fakatidi, asagaa gaalay dhan wadaaduhu. Ninkaa muxuu fatwooday? Gaalnimo muxuu fatwooday? Macsiyo. Ninka macsiyo tashriiciya ka warrama, shay macsiyo dembiga ninka tashriiciya waa gaal. Ninka khamrada shati u gooya ama ribo shati u gooya ama zinada iyo isqaawinta iyo gabdhuhu inay marya qaqaawan qaadan karaan iyo dhar gaagaaban u fasaxa, kaafir wey. Wadaadahoo dhan baa taa aaminsan, muran ma laha. Xataa Ibnu Cuthaymiin baa ku qoray kitaabkiisa Sharxu Siyaasa Sharciya buu ku qorayaa dowladaha iyo u gooya bunuugta iyo khamrada iyo waxyaabaha xaaraanta laysanka u gooya waa kufriga, diinta lagaga baxayaa buuri. Markaasaa sheekha lagu yidhi dowlada carabeed iyo caalam islaami hawsha waa muntashir bay ka tahay. Sheekhu ma dhici karta bal hawshaa suuragal ma ah. Sheekhu waxa ka socda meeshuu degan yahay xataa lama socdo. Wadaadduhu masaajidda inta badan u badan yihiinoo howlaha ay rag isku hayaanba inaan lala soconin baa laga yaabaa. Waxaa lamida ninka u fatwooda gabadh baa waxay dabceen inay ninkeeda iska furto, ninkii qabay, wiilkii qabay wuu diiday, way dhaqaajin weyday, aabbihii bay isu dhiibtay, sodogeed. Nafsa shay waa isku mid, waa isku mid wey. Qolyaha waxay fatwoodaan haddaad gabadha dumaash, gabadha walaasheed u galmooto inay tii kale kaa furmayso. Wadaaddaa sida ilan waan tajmac bayna ukhtayn baa leeyahay, soo ma ahayn? Haddii adoo xaas qaba aad walaasheed wax ka daydood ka sinaysato, tii horaa faniinaysa, li'annoo galmadii xalaasheed iyo tan xaaraanta ma kulmi karaan bay leeyihiin. Marka waxaasoo dhanba ruuxii fadwo waa gaaloobahayaa buuri. Sidaa darteed culummada muslimiinta iyo salafu saalix wadaad kastoo ay ka dareemaan inuu gaalnimo ee macsuumadda u fatwoonhayo, xaggana uu u sallaxayo ama uu u qurxinayo, way takfiirin jireen. Baryahan dambe laakiin waxaaba badan gaalnimo cad wadaad intay dhex fadhiistaan marka la yidhaha war waxaan daayana aahay, takfiiriyiin baa tihiin, khawaarij baa tihiin, dhiigga islaamka baad bannaysanaysaan, annagaad nag takfiirinaysaan, waad arkaysaa. Waxaa uu misaalun tusaale usoo qaadayna, hadalku waa idinku dheereeyey, qarnigii saddexaad dabayaaqadiisi ee qarnigii labaad dabayaaqadiisi, cafwan, ayaa wadaad asxaabu ra'ya wuxuu qoray kitaab loo yaqaana Kitaab Alxiyal. Hadda ka horna in badan baa idiin sheegay. Salafku waagi dambe kitaabka waxay u bixiyeen Kitaab Alfujuur. Asagu Kitaab Alxiyal waa kitaabka laga bartay xeeladaha sida loogu gambiyo muxuu aha zakawaadka iyo xajka iyo xaj baa kugu waajibaya, xoolihi hadlayd bixinaysaaba, xoolihi hadlayd baad dhiibaysa, nin baad ku wareeji, waan ku siiyey, la soco hadda ilmadeer baynu nahay, waan kugu soo noqon doonaaye. Xajki markuu ku dhaafo baad i war xoolahaygiisii xoogoona la hadh, 2 milyan baan kugu soo wareejiyey, 500 la iska qaada, 2 milyan bandha, milyan bandha soo celi. Zakadii bisheeda markay soo gelayso oo xawl ku dhammaado, yaad geeli iyo adhigi iyo lood iyo waxaad lahayd baad ku wareejiyey qolyo qaraabo oo dhow aad waxaadii ka qaadan karto, ushaada waxaa ninkaad ka qaadan kartaa loo dhiibtahay. Howlaha waa laisla ogyahay. Kan aad siinayso waan kaa aqbalay, waan guddoomay, baaraka allaahu laka, Allah ku barakeeyo, wuu ku ducaynaya, waana xariifyo is og wey. Hadhow zakadii markay dhammaato, bisheedii la dhaafo, yo ku dheha dee wixii waxna la har waxna garo.
Laba halaad oo baad ka qaadan riti aad carruurta ugu dhaansato, inta kalena waad soo celin. Waxyaaba noocaasa kitaabka ku qoraa. Iyo haweenaydii ninkeeda uu furi waayo ama uu ka khulcan weydo ee dhaqaajin weydo, hadday gaalnimo ku dhacdo nikaaxa wuu burahayaa. Ma aha ha samayso. Waxay ka hadlayaan waa masaa'il faradiyaat, taqdiiraat. Haweeney maxay ninkeedii haddii uu furi waayo oo furitaan ka diido oo khulucna ka diido, fasakhna suuro geli waayo oo qaadiga meeshaa jooga uusan fasakh ogolayn, maxaa xal ah? Maxay ku furmi kartaa min baab alfiqh? Waxyaabaha dhici kare ee waaqaca waxaa ka mid ah hadday matalan gaaloodo way ka furmi kartaa. Wadaaddu waxay ka fahmeen howlaha inay tahay hoos, waa kaar baaqid laiskugu baaqay in la gaaloobo bay ka fahmeen. Ma aha hadal ku cado sariixa, baaqidaasay kitaabka ninkii qoray ku xukumanayaan. Kitaabkii wuxuu ka yidhi Cabdullahi Mubaarak, imaam ahli sunna waljamaca, waa rajul jumicat fiihi khisaal khayr kulla Abu Dahabi, wuxuu yidhi: man wadaca hada alkitaab, kitaabkan ninkii qoray, fahuwa kaafir, kitaabkan ninkii qoray waa gaal buuri. Waman samica bihi faradiya bihi fahuwa kaafir buuri. Kitaabu lxiyal waxa ku qoran ninkii maqlay ee ku qancayna waa gaal buuri. Waman xamalahu min kuuratin ilaa kuuratin fahuwa kaafir. Ninkii Nairobi ka qaaday Gaarisa geeya waa gaal buuri. Ilaan waa gaallibaad qaybinaysaa, ma og tahay? Wixii gaallibaa ku qoran ummaddii baa diinta kaga baxaysa. Waad qaaday, waad suuq geysay, Gaarisaad geysay, waad sii wadda, Dhoobley baad geysay, Xamar baad geysay. Ninba ninkuu u dhiibaa ku gaaloobaya, laakiin wixii ku qoran waa in la ogyahay aadi. Wuxuu yihi: waman kaana amara bihada fahuwa kaafir. Ninka amray in la alifana waa gaal buuri. Kitaabkan in la alifo noocaasa ninka amray waa gaal. Waxaynu ka faa'iidnay kitaab intaaba ay ku qoran tahay bay wadaaddi wax ku takfiir, salafkeenna wax ku takfiirinayaan. Qolyaha xukaamta iyo boqorrada iyo duqayda xeerarka dejiya ee dasaatiirta qora, maxaad ka leedihiin? Boqorka yidhi sharciga ha la dejiyo, maxaad ka tidhahdeen? Waa kaafir wey. Nimanka qudaadda iyo xeerarka yaqaana ee soo daraasay iyo jaamiciinta iyo qolyaha shareecada yaqaana waa kafara gaala ah wey. Dastuurka hadda ilaa 5 sano loo dejinhayo ee xataa abwaanadii Soomaaliyeed hadda loo diray inay eray bixinta Soomaaliga ka saxaan, soo lama socotaan? Warkaa ma haysaan mise ma haysaan? Dastuur baa Soomaaliya loo qorhayaa, kii hore ka duwan oo ka gaalsan baa la diyaarinhayaa. Markii la dhammaystiray, la dhammeeyey, yaa hadda waxaa loo uriyey Nairobi laga qaaday oo Soomaaliya laga keenay oo Yurub laga soo uriyey oo laiskugu geeyey. Xaggee laiskugu geeyey? Jabuuti. Nimankii eray bixinta Soomaaliga toos sixi lahaa, tarfactirid, eray bixinta, halku dhegga, eray cilmiyeedka baari lahaa ee qurxin lahaa, saan loogu qorin luqadii muxuu ciyaal xaafa aan loogu qorin meesha. Gaalnimo la qoodhinhayo soo maaha? Idan waxaas lajnada dejinaysa, kuwa eray bixinta iska leh, kuwa kharashka bixinaya, boqorkii amray in la dejiyo, hay'adda fangaraynaysa, Soomaalida u codaynaya hawshaa waa fiicanta. Dastuurku waxaa weeye kala socodka ummadda ee meelahan lagu weydiiyey. Ii sheeg, East FM yaa weydiisa? Kuwa ay weydiiyaan kulli gaalo wey kulligood. Hawsha aadaa la iskaga ilaaliya. Wax lagu qosla ma ahe, waa wax laga naxo wey. Gaalnimo la suuq geyn oo idaacadda hor ordi oo mid sakarada minsho dhuuban uu dadka kaga qaadi, muxuu ahaayey, cod ka ururin, intay dhihahan waa kufri iyo waa gaalnimo, kafarnaa bihi wa biman ataa bihi odhan lahaayeen, yayba u codaynhayaanba, codna loo ururinhaya. Hawsha adaa la iskaga ilaaliyo. Imaamka hadalkiisa dhegayso. Wuxuu yidhi sheekhu: waman kaana amara bihada fahuwa kaafir. Meeshay wax marahayaan wadaada wax sahlan ma ah. Waman kaana hada alkitaabu cindahu aw fii beytihi liya'mura bihi aw hawiyahu walam ya'mur bihi fahuwa kaafir. Kitaabkan kitaabulxiyal guriga ninka dhigta ama muxuu ahay ee doonaya maalinku u baahda inuu wax ku maamusho ama jeclaadoo ka helo, waa kitaab fantastiga, waaban ka helayba, fani weeyaa tiri, meesha ii dhig baa u baahanayo. Fanidaas ku gaaloobaysa. Maxaa fanida kuu geeyey? Intaad caayi lahayd eed ka beri noqon lahayd baad ammaanaysaa. Ninkii jeclaada buu yidhi ee ka hela, yuusan ummaddaba ku xukumin ama uusan amrina, waa gaal. Imaamku wuxuu yidhi shaydaankii Ibliis ahaa kitaabkan oo kale maba qori kara buuri. Waxay asxaabu ra'yi qoreen shaydaanna ma samayn kara buuri. Aad baa uga calaacalay. Yaa dejiye le Cabdullahi kitaabkan? Wuxuu ihi wadacahu Ibliis min alabalisa. Ibliis ibliisyaha ka midaa dejiyey buu ihi, Islaam bini aadam ma qorin buu la yaabay. Salafku waxay ka qaylihayaan iyo wax hadda aan dhex joogno isma balaaba. Baaqid yar iyo xoogow duleel yar bay salaf ka qaylihayaan. Gaalnimo cad oo bannaanka taalla, dasaatiirta caalamka iyo kuwa islaamka maxaa ku qoran?
Gabadhu hadday iyadu zinaysatoy dhiibato oon la qasbin lama taaban karo, xor weeye, lama garaaci kara. Ilxu nuxru ku fira waa xidhan yahay. Labada raggaa way iskhaniisi karaan, laakiin waa inay isxoogin. Khamrada iyo zinadu way bannaan tahay, shay kasta sidiisii, laakiin laysan gooso, hawshaada wado. Wixii noocaasababa la sharci garayn, ninka fiiriyaaba la dili oo weliba lagu xukumay inuu yahay mujrim oo maxkamad la saarahaya. Waxa ku qoran iska badaaba, sharciga waxaa iska leh iyo sarraynta iyo siyaadada qaanuunka iska leh, ummaddaa iska leh. Alxukmu lishacab, asiyaadatu lilumma, ilahina waa asiyaadatu lilaahi walikitaabihi. Hawshaa hawl lagu kala baxay wey. Axmed wuxuu leey, Ibn Xambal asagu imaam ahli sunna waljamaca hadhow baa lagu maxaabsan, wuxuu leeyahay asagu: man kaana kitaabu lxiyali fii beyti yuftii bihi fahuwa kaafir bima unzila calaa Muxamadi sal ly slam. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabtaan hadallada salaf ka soo baxay. Hadalka ugu adag ee ku qoran ee kufriga ugu sarreeya, Ibnu Taymiya intuu baadhay oo baadhay buu horta waxaa ku qoran 120 masalo gaalnimo ah. Dastuurka kitaabka weyne kitaabulxiyala 120 masalo gaalnimo ah. Masalada ugu adag waxaa weeye in gabadh la odhan jiray Binta Abi Rawx la odhan jiray ayaa ninkeedi inuu furuu diiday. Waayahay, dalqada iga iibsay tiri, wuu diiday. Qaadigii meeshaa jooga fasakh kuma qabto, yidhi ninkaadi waaba diyaarba, biil iyo marasho misu diyaar buu leeyahay, xisaabta habeenkana waa ka diyaar. Marka gabadhii wax kaa maqan ma jira buuri, ma fasakhan kartid, khulcan maysid, laguna furi maayo. Gabadhii oo rafaadsan baa ninkan kitaabulxiyal qoray rag lamida u tagtay. Waxay tidhi wax sir ah ma haysaan? Waxay dhaheen annagu laakiin kuu fatwoon mayne, laakiin diiniyan iyo sharciyan waxaa axkaamta ka mid a haweenoodu iyo ninku hadday diinta ku kala tagaan nikaxi waa burayaa bay dheheen. Day matalan islaantu gaalowdo ama ninku gaaloobo waa lagu kala tagayaa bay dheheen. Furqadaa degdega axnaaftunbaa qabtay, wadaadaha kalamaba qabaanba ee noocaasa ee ciddadoon aan la eegaynin. Wadaadaha kale ciddadu inay dhammaatay eegaan badankood, laakiin nimanka ayagu waxaa weye saadaad ugu dhacdaba waa mubaashir, camalkaaduna wuu hooban, layaxbatanna camaluka wey. Si otomaatiga markaad gaalnimo taabato camalkaadi waa hoobanaya, shay kastoo islaamnimo ku xidhneedna waa hoobanaya. Idan nikaaxi waa burahaya. Halkaasay wax ka qaadatay. Gabadhi way gaalowday. Markay diinta ka baxday oo nikaaxi burburay bay diinta kusoo noqotay. Baaqaa yarka ninkan waa ashaddu mas'alatin fi kitaab alxiyal, intaa yarta ah. Dasaatiirteenna maxaa ku qoran iyo qawaaniinteenna oo kii u dambeeyeyna lagu soo sameeyey muxuu ahaayey Nifaasha iyo kii Jabuuti lagu soo yabyabay iyo kii Doofaar lagu yabyabay, kulli maxaa ku qoraa? Xoriyatu tadayun walictiqaad. Nin walba wuxuu doonu rumayn karaa. Aduu yuhuudiyadu qaadan kartaa, anugu kiristan baan qaadan karaa, ciyaadan billaah, laa diin baad noqon kartaa. Nin walba wuxuu doona ha rumeeyo, diintu doona ha qaato, xaq uu leeyahay weeye oo shakhsi ah, lagamana hadli karo. Sidaasaa muqarar ahayd. Wadaadahana waxay leeyihin kitaabkay ku qoran tahay gabadh muslima hadday furmi weydo oy rafaado xaggaa hadday ka baxdo waxbaa qac odhanhaya. Intaasay dadku ay ayagu beer kaga xanshariyeen. Innaguna asagoo cad baa inoo qoran oo ah waaba xaq aad leedahay. Islaamka maanta waad soo geli kartaa, waad ka bixi kartaa, diintooda qaadan kartaa, mulxid laa diin ah laa yu'minu bishayin baad noqon kartaa, mucatil dahri ah, waaba xaq aad leedahay, xuquuq alafraad. Waana asaas min asaasi dimuqraatiya walcalmaaniya ah oo diin caqaa'idkeeday ka mid tahay. Marka waynu kala fognahay, annagu aad baynu u kala tagnay. Mar haddii halkaa la marayo, wadaadaha saa wax ku takfiiriyey maxay ka duuleen? Waxay ka duuleen asal mujmac calayhi ah. Asalka mujmac waa maxay? Gaalnimo ninkii qurxiya ama ummadda oogu yeedha ama ammaana ama u idma ama jeclaysiya waa gaal cinda almuslimiin bilijmac. Halkaasay marka ka tuhmeen. Sheekhulislaam baa wuxuu soo guuriyey kitaabkiisa Bayaan talbiis, cafwan, Bayaan Talbiis Aljahmiya, mujalladka saddexaad, safxada 54aad iyo 58aad: laa nisaaca bayna almuslimiin ana alamra bishirki kufrun wariddatun ida kaana min muslim. Gaalnimo la is amro ama la isfaro inay gaalnimo tahay baan muran lahayn. Wa ana madxahu walthanaa'a calayhi waltarghiiba fiihi kufrun wariddatun ida kaana min muslimin. Asalkan iyo qaacidada waa miduu u cuskaday takfiirintii Raazi iyo ragga la halmaala. Abi Macshar Albalkhi buu sheekhu takfiiriyey, Raazi buu takfiiriyey, inkastoo uu yidhi way toobad keeneen waagii dambe. Muxuu leeyahay sheekhu? Muslimiintu muran kama qabaan ninkii ummadda gaalnimo u xalladeeya ama u qurxiya ama u ammaana ama ugu yeedha ama idma ama amra ama dhaqankiisaba laga fahmay inuu ammaanahayo ama ummadda jeclaysiinayo waa gaal.
Jeclaysiin iska daayay, rag baa toos ummadda ugu yeedhi oo weliba difaacahayaba. Marka kuwa haddiina gaalnimadoodii muranba ma laha. Qadiyadaas waa arrin iska cado bannaanka taalla. Waxaa ka mid a dadka aafoobay aad culimmada oga digeen nimanka mutakalimiinta loo yaqaan, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo keyrkii. Waxay ridadaa ku badan, nifaaqaa ku badan, zandaqadaa ku badan, usuul iyo qawaacid waaweyn oo thawaabida ummadda ka shakigeliyaan kana dhaqaaqaan. Aad buu oga calaacalay ninkii muraajacayn kara Majmuuc Alfataawa mujalladka labaad ee 18aad ha muraajaceeyo safxada 53 ilaa 55. Waxaan oga jeedaa hadda oon ku gabagabaynaya insha Allahu tacaala, shaygu wuxuu nuxurkiisa yahay iyo xaqiiqadiisu baad ku xukunkiisa lagu siinaya. Waxa adigu ku andacoon ama aad dadka qaarkood u arki karaan macna ma laha. Fakhrudiin Arraazi kitaabka uu gaalnimada ummadda ku amray ama uu ugu yeedhay in lagu caabudo kawaakibta, nujuumtii, awthaanta, markuu gabagabaynaya khaatimada wuxuu yidhi: hada mulakhasu maa wasala ilayna min cilmi talisimaati والسحريات والعزائم ودعوة الكواكب مع التبري عن كل ما يخالف الدين ويثلم اليقين. Wuxuu yidhi waxaan kuu soo sheego oo dhanba waa cilmiga aan gaadhay een ka bartay buu sixirka culumtiisa, tilisimaadka waa dabcu tilism, waana waxa qaraasaha la qoro ama qodobada xidigaha qaybo ka mida, cazaa'imta waa xirsiyaha la dhigay iyo ruqyooyinka, iyo kawaakibtoo la baryo xidigaha. Intaasoo dhan wixii aan kuu sheegay, wuxuu yidhi waa cilmigii muxuu ahaa tajaaribta lagu helay een aqoon anu aan ragga qaarkood dheerahay buuri. Wuxuu jeclaa ragga qaarkood inuu sheego inuu yahay nin mutafanin oo kheyrkii wax dheer buu aad u jeclaa, hawshaasaa u geysay. Wuxuu yidhi waxaan la socotaa waxaan beri ka ahay oon la ii qabsan karin wixii aan soo sheegay oo dhan wixii khilaafa diinta islaamka. Hadalka asaga Sheekh Islaam Taymi wuu soo guuriyey, Asafadiyu ku soo guuriyey, wamaca dalika kafarahu, wuuna takfiiriyey. Wuxuu u arkaa inay tahay min baab dir ramaad cala alcuyuun. Waxaa weeye hawsha hadda kahor idin baan idiin sheegay, Shamsulmacaarifka yaa waxaa laga soo guurshaa kadib kitaab kutubta sixirka oo kale ah wey. Sixir buu ka sheekeeyaa, ruuxa sida loo sixiruu kuu sheegi, kuu sharxi, weliba sixru tamriid walqatli buu kuu tilmaamay, ruuxa sida loogu dilo sixir buu kuu sheegi. Markuu dhammeeyo xilligaad wax sixir lahayd eed qodobaha dhigi lahayd iyo qaabka wax u sawirada kuu dhammeeyo, wuxuu ku dhihi: alaa falyataqi illah faacilu. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka cabsado ninkii samayn lahaa buuri. Sixirkii buu kuu sheegay, waa ku baray, kadib wuxuu dhihi ninka hawshaa samayn hayow Ilaahay ka cabso. Waa dadka lagu siraa, ma ogtahay? Intaad wixii ummaddu u xalladayso, amartood ka sheekayso oo tiraa manfacay leedahay, hadhowna inaad tirada la socda hadda waxaan beri ka ahay wixii aan soo sheegay wixii diinta islaamka khilaafa. Qanyaraa lagu yidhi ma toobadkeen dembi baad ka gashay ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed wixii dembi aan ka galay hadduu dembi jiro hay cafisa buuri. Hadduu wax jiro wuxuu qirsan yahay lama arko, ee hadduu waxba jira ha la idaayo, ha la i cafiyo, waa ka toobad keenay. Wixii adugu aad muxuu ahaayey dadka ku indhasaabayso lagaa dhagaysan maayo. Alimaam Ibnuqayim wuxuu leeyahay saaxirku iyo qolyaha jinka caabuda iyo kuwa asnaamta u sujuuda shirkiga iyo kufriga ku dhaceen baanu ku xukumaynaa mooye, ayagu hadday diidan yihiin ama leeyihin waxaan gaalnimo ma ama sixir ma aha, waxba ka dhagaysan mayno. Waxay la tahay hadalka waana dheereeyey waana badiyey, wax badanna ma idan ka fahmin baa laga yaabaa. Waxaan ku gabagabaynayaa qadiyad san habeen dambe aan waqti ugu dheeraanin u dambaysoo nimankii loo yaqaano Cubaydiyiin ee zanaadiqada ahaa wadaaddaa la saftay oo la dheelqaaday oo sunniyiin ahaa. Caalamka hadda waxa ka jira ee dowladda ama kufriga ama murtadiin ama tawaa'ifna wadaaddaa la safan una fatwooda ama difaaca. Gaalo waaweyn oo soo duusho waddan islaam qabsatay oo wadaad baaba idaacadaha ka hadlo oo ku odhanaya xaq bay u leeyihin inay joogaan, wax diinoo diidaan lama arko. Dadka noocaasee murtadiinta iyo gaalada u fatwooda ama la howlgala ama wax u qabta ama u duceeya ayagoo sunniyiin sheeganaya, maxay culummadu ka yidhaahdeen? Culimmadii Maalikiyada Qayrawaan iyo Ifriqiya iyo Tuunis iyo meel Faas iyo ilaa Ajdaab iyo Libiya intaaba dhoobnaa, wadaadihii fuqahada ee Maalikiyada ahaa ee reer Banu Cubayd zanaadiqada la dhiilqaaday ee u duceeyey ama u khudbayn jiray way takfiiriyeen, waa gaala yidhaahdeen. Fuqahada gaala ah, khudabada gaala ah bay taagan yihiin. Alimaam Abubakr Ismaaciil ibnu Isxaaq, wadaad fidnoomi warkii wey ninka la takfiirinayanu ka hadlaynaa. Abubakr ibnu Ismaaciil ibnu Casrat Alasdi ya waxaa la weydiiyey, waa faqiih faadila zaahid Qayrawaani min asxaabi Maxamed ibn Abi Zayd Alqirawani saaxib aljaamic, ardaygiisii wey, qarnigii saddexaad rag culimmada ahayd wey, afraad baan u jeedaa.
Waxaa la weydiiyey can khutabaa'i Bani Cubayd. Waxaa la yidhi nimanka culummada ee fuqahada ee reer Bani Cubayd la shaqeeya ee khudbooyinka u akhriya ka waran. Waxaana lagu yidhi way ammaanaan, wayna u duceeyaan, waxayna dhahaan baa lay wuxuu yidhi soma dhahaan "Allaahuma salli calaa cabdika alxaakim warisu larda"? Ilaahu addoonkaada xaakim, waa boqorkii reer Bani Cubayd haystay, allow u naxariiso ma dhahaan? Oo dhulkana makami ma dhahaan? Haabay yidhahaan dadkii su-aasha weydiinayay. Sheekhu wuxuu yidhi intaa ma ka haysaan? Haa. Wadaadka sidaa ku khudbeeyey, gaalkaa murtadkee islaamka sheeganna u duceeyey, waa gaal buuri. Caamadii waa buuqeen. Wuxuu yidhi bal ka warrama haddii nin caalima muslimiinta ka mida inoo khudbeeyo, fa athnaa cala Allaahi wa calaa rasuulihi fa axsana hanaa, ilaahay u ammaano oo u mahadnaqo oo tamjiidiyo oo tashriifiyo, haddana nabiga uu ku salliyo, weliba ku xildheeraado, marka u dambaysana uu khudbada ku khatimo "Waclamu ana abaa jahlin fi ljanna", ka warrama buuri, ayakuunu kaafira? Ninkan ma gaaloobahayaa buuhi mise maya? Waxay dhahan waa gaaloobahayaa. Sheekh wuxuu uhi falxaakimu oo cubaydiga ah sharu min abi jahl. Xaakimkan cubaydiga ninka u duceeyey wuxuu ka daran yahay nin u duceeyey Abujahl. Asaga xaakimka Abujahl, Abujahl baaba dhaaman. Muxuu Abujahl gaalnimo cad oo bannaankaa taagan oo ku dagaalamay buu watayba. Kan islaam sheerkiibuu ku wataa, waana ka shar badan yahay. Waxaa laga muraajicin karaa fatwada ayada Tartiib Almadaarik wa Taqriib Almasaalik, mujalladka saddexaad, 514, Qaadi Ciyaad. Alimaam Axmed Nasr Addaawuudi oo dhintay 402dii, oo shaarixu Lbukhaari ninka aad taqaanaan, yaa asagu la weydiiyo culummada la safan ama u khudbaysa. Kuwa waxaad arkaysaa muxuu ahay u ducaynhaya Musharaf, oo intay tageen garh waaweyn oo cawlo waaweyn oo ducaynaya saa isku lahayo oo "Allaahuma makinu larda" ku hayo oo baabi'i. Soomayda arag hadhow markay meelahan yimaadaanna nin walba inuu salaamo uu admadu inuu ku janno tagahayo. Jaamica Moscow maray yimaadeen meel kale maraa la waay. Almuhim, ka warran baa nimanka ayaga ah. Wuxuu yidhi sheekhu khatiibuhum aladii yakhtubu lahum wayadcuu lahum yowma aljumucati kaafirun yuqtal walaa yustataab wataxrumu calayhi zawjatuhu walaa yariثu walaa yuurath wamaaluhu fayun lilmuslimiin watuctaqu ummahaatu awlaadihi wayakunu mudabiruuhu lilmuslimiin yactiqu ahlaaثuhum bimowtihi liannahu lam yabqa lahu maal ويؤدي مكاتبه للمسلمين ويعتقون بالأداء ويرقون بالعجز وأحكامه كلها أحكام الكفر، فإن تاب قبل أن يعزل إظهارا للندم ولم يكن أخذ دعوة القوم قبل توبته، وإن كان بعد العزل أو بشيء منعه لم تقبل. ومن صلى وراءه خوفا منه أعاد ظهرا أربعة ثم لا يقيم إذا أمكنه الخروج ولا عذر له بكثرة عيال ولا غيره. Tartiib Almadaarik lilqaadi Ciyaad, mujalladka saddexaad, 514. Warkaa dheer waad fahanteen. Wadaadka u khudbeeya ama u duceeya wuxuu yidhi waa maalinka jumcada waa gaal, waa la dili, towbadna ma laha, islaantiisu waa ka furanta waana ka xaaraan. Hadduu dhinto la dhaxli maayo, asna wax ma dhaxlo, maalkiisoo dhan waa fay lilmuslimiin. Hadduu addoommo lahaa way xoroobahayaan mudabiriin ah, bacda mowti bay xoroobahayaan. Ummahatul awlaad hadduu lahaana way dhaqaaqahayaan. Hadduu mukaatabiin lahaa uu xoolo ku dhigtayna xoolihii ay keeneen muslimiinta u keeni mooyeen asaga u geyn mahayaan. Ninka wadaadka khadiibka ee sheekha ah axkaamtiisoo dhan kulla waa axkaamulkufri buuri. Hadduu toobad keeno oo intaan shaqada laga qaadin ama khadiibnimada aan laga qaadin ama xilka aan laga tirin uu toobad keeno, wuxuu yidhi waan ka aqbalaynaa towbada idhaaran linadam. Haddii laakiin shaqada in loo diido uu ka cabsaday ama muslimiin hujuumay ama huruufay uu ka cabsaday ama shay uun u diiday oo xoogo uu yahay nin danaysanee munaafis qaran laga dhagaysan mahaya buuri. Khadiibka noocaas ama sheekha noocaas nin ku daba tukada salaad jumca duhur buu soo celin buuri. Kadibna meesha uu ninkaa jooga joogi maysid buuri. Waa lagu kala tagay hawsha ayada ah. Waxaa laga yaabaa oo hadalkuwaba iga dhammaaday ninka faqiiha ee caalimka ah in waaga dambaba asagoo dagaalamay oo ku dhex dhinto fii sufufi lkufaar, intuu aafoobo oo dagaal gaala la gaashaan qaado in meydkiisi iyo la kala jiday meydkii nasaarada ee gaalada laga yaabaa. Hal qisaan ku khatimayaa, saan walaha waan khatimaya baa idinku dheereeyey, cafwan. Wadaadka iskale Alistiqsaa liakhbaari duwal almaqrib alaqsa wuxuu inoo soo goriyey qiso aad u dhib badan oo dhacday 986 hijrada. Nin la odhan jiray Abu Cabdillaah Moxamed Cabdilaahi Sacdi oo boqor ahaa oo Maqrib xukumi jiray iyo adeerkii Abi Marwaan Cabdulmalik baa isku qabtay boqortooyadii. Awowgoodii labaad Ayaa dhib sameeyo. Wuxuu yidhi markaan anugu dhinto, wiilasha anu aan dhalay iyo waxay sii dhaleenba boqortooyada waxay u kala leeyihiin siday u kala wen yihiin. Nin walba ninku ka wen yahay buu ka mutaa xilka, ama adeer ha noqdo ama wiil la dhalay ha noqdee. Kadibna Abi Cabdilaahi oo da'yara markay hawsha cabbaar soo socotay buu xukunkii marooqsaday, isagoo uu joogo nin adeerkii oo Abu Marwaan la yidhahdo ka da'weynaa. Abu Marwaan iyo waxaa isqabtay Cabdullaahi baa Abu Cabdillahi baa isqabtay, Maxamed Cabdillaahi Sacdi. Niman ashraafa aalubeyti rasuulillahi bay ahaayeen, muslimiintuna ay u hoggaansamaan waddankaa dega. Kadib dagaalaa dhex maray odaygii adeerkaa iyo wiilkii dowladda haystay. Dagaalihii 21 macrakay ahaayeen, intuu waxaa ku jabay wiilkii. Odaygii baa meeshuu u hadhay. Wiilku wuu cararay waagii dambe, wuxuu u tegey Sbain buu tegey, Isbaanishka. Boqorradii gaalada wuxuu ii kaalmeeya oo ii gargaara, boqortayda aabbahay baa adeerka iga dhacay, inaad dhulka iisoo qabataan ba rabaa, ila halgantaan, ila dagaalgashaan, hantidan aan wax idinka siiyo. Boqorkii Sbain wuxuu yidhi dhulkaa nin taga oo guulaystay lama aragay, u dhaqaaqi mayno. Muslimiinta ninka dhex taga waa diiranayaan buuri, xataa dad ka ilhashood mar ka rayso oo degto, aakhir kuwa ku dirto wey buu ku baabi'iya, dhulka aan u dhaqaaqi mahay buuri. Boqorku wuu soo laabtay, wuxuu ku soo calaaclay Bortuqiisku yimid. Nin haystay buu u tegey oo nin dhallinyaro kibirani u ahaa, boqortooy cidlaa ka helay. Waxaa la yidhi dhulka Maqribna kala bar aan ku siiyo, kaalayna boqortooyada ii soo dhici, adeerkan iga qabo. Wuxuu yidhi diyaar baan ahay. 120,000 oo nin buu soo dhaqaajiyey oo fardoole u badnayd. Kan boqorka ee Cabdullaahi bni Moxamed Aba Cabdillaahi Sacdi la yidhaahdee, asagu shaydaankii ee gaalada doontayna, wuxuu watay 300 oo la carartay buu watay. Waxaa ku jira nin faqiiha oo kutub alifo aad loo jeclaa oo la odhan jiray, waxaa la odhan jiray Abu Cabdillahi Maxamed Cabdillahi ibni Caskar, saaxibu kitaab Dawxa, mu'alaf manshuura way cinda almaalikiya oo la yaqaan, weliba mutaakhiriintooda baa ragga ku jiray. Say u ciidankii loo socday, waxay yimaadeen Maqrib xuduuddeedii bay yimaadeen, baddii bay ka soo gudbeen. Abu Marwaan iyo muslimiintu waxay maqleen ciidan aan fooda la gelin karin inuu meesha 40,000 buu yaa Allah kusoo ururiyay. Wadaadka kale, ninkii muslimka ahaa ee boqorka waddanka ku hadhay ee shariifka ahaa, 40,000 buu yaa Allah kusoo ururshay. Kana 120,000 oo gaala ah iyo wuxuu asagu yabiban karay 50, 150,000 buu wadaa, oona xataa isku awood ahayn. Abi Marwaanku nin dhib badan oo geesa oo shujaaca oo saaxiibu makiida wa xarbi buu ahaa. Kadib wiilku adeerku ahaa yaa wuxuu sameeyey khayaano, sun buu u soo dhiibay nimanuu ka dhigay inay dowladda taageersan yihiin islaamka buu sun ugu soo dhiibay munaafiqiina. Wuxuu adeerka raashinka u sumeeya. Kadib odaygii baa raashinka loo sumeeyey, uu cunahayey ninkii boqorka ee muslimka ah. Suntii baa qabatay. Markuu dareemay inay suntu qabatay ayuu wuxuu idhi waa inaan duullo oon gaalada meeshay joogto ugu tagna buu idhi. Dadkan umuusa sheegin, wuu ka qariyey. Hadduu xanuun baa bilaabay, boqorku waa xanuunsan yahay, sariir igu qaada buu idhi. Berri wixii ka dambeeyna waa inaan duulaan qaadna, gaaladana loogu tago meeshay joogto. Waxaa leeyahay boqorow ciidankii ma diyaarsano, waa waxaa ka baxa buu ihi. Magaalo kasta nafiir caama waa in la istinfaar caama la geliyo, waxaynu hayno waa inaan iskugu geyna meesha Waadi Lmakhaasin ay nimanka ay joogaan. Kii adeerku awaashadan wuxuu ihi gaalada wuxuu ku yidhi hal bil dagaal ha gelina, suga. Maxaa jira? Adeerkuu dhiman doonaa buuri, leannu suntaa gaadhi daawana heli maayo, wuu dhiman doonaa. Mar hadduu dhintana dowladdu waa laisku qabsan, khilaaf baa dhici, muslimiinta meclaan anaa qabsan doona buuri. Ii kaadiya. Nimankan nasaare niman kibirsan weeye. Abu Marwan wuxuu bilaabay waraaq inuu qoro. Wuxuu leeyahy waa idiin soo socdaaba ku yidhi gaaladii, 2 usbuuc baa idiin soo jira, cal haddaad rag tihiin anigu waan soo socday, soo dhawaada buuri, soo socda. Wuxuu rabaa intuu sii socdo iyo intuu ayagu soo socdo in waqtigu gaabto, intuusan dhimanin la ishelu doonhaya. Kii wiilka ahaa hawshaa wuu og yahay, wuu daray. Wuxuu yihi gaaloy ha dhaqaaqina, hal bil wareegeysta, sir muxuu ah xogow sahani iyo munaawashaad mooyaan dagaal weyn yaan la gelin. Odaygu markuu dhinto anaa meeshan ku qabsan doono meel iyadoon dhiig ku daadanin. Wuxuu yihi ma anoo nasraani ah oo mid muslim sakaraada uu farta igu yeedha baan istaagahaya, waan gelhaya. Gaalkii waa soo dhaqaaqay, meel baa la isku helay bannaan ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiintii buu guuleeyey. Dagaalka oo socda oon weli gaaladuna aysan jabin, muslimiintuna ay dagaalamahayeen oon la isriixin, ayuu Abi Marwaan geeriyooday. Markuu geeriyoonhaya nimankii xujaabta ee waday sariirtiisa wuxuu yihi sariirtayda wada, markaan dhinto ciidanka ku dhex wada.
Waxaadna tirahdaan boqorka wuxuu leeyahay saa u dagaalama, xalkaa mara, tilmaama inaan noolahay ka soo qaada buuri. Lamana sheegi karo muslimiinta hadday jabaan iyo hadday guulaystaan inaan dhintan lama sheegi karo. Walaalkii oo abbaanduule ahaa iyo nin addoon ahaa labadaasaa gerihiisa ogaa, labaduna waa qariyeen. Asagoo farta afka kula jiruna geeriyoodo oo farta qaniinsan, saasuu ku nafbaxay. 120,000, 24, 20,000-ka iyo wixii soo raacay 10,000 waxaan dhan baa ka fiigtay. Ciidanka muslimiinta 25,000 baa le'atay oo shahiiday, 20 wax dhan baa ka soo haran oo laku badbaaday. Dagaalkaas Burtuqiisku wuxuu ku kalifay inay naaftaan oo weliba ay fatwoodaan boqoradoodii, cafwan, wadaadahoodii. Waxay fatwoodeen bacda tilka alhaziima, waxay fatwoodeen zinadu inay bannaan tahay, xalaal tahay yay fatwoodeen, oo Bortuqiiska o dhan laga fatwooday. Wadaadii intay shireen 300 oo faqiih nasraani masiixi waxay soo saareen fatwa ku saabsan zinadu inay bannaan tahay, xalaal tahay, gabadh kastoo nasaarana ah ay dhiibato say wiil u dhasho Bortuqiisa. Ragga waa dhammaaday, nafar nool ma jiro. Culama muslimiinta waxay ku qiyaaseen dagaalka dagaal lamida inuusan dhicin fi taariikh, leanna yoom waaxidu dagaalka ahaa, dagaal ay saa loogu leecdo oo ay gaala saa ugu jabto fii yowmin waaxidin, boqorkiina uu dhimanayo oon laga warqabin, Ilaahay nasri uu keenay buu ahaa. Waxaan oga jeedaa markii gaaladii la qufahayay, gaalada dhexdeeda waxaa laga helay faqiih min ashhari alfuqahaa oo la soo dagaalgalay gaalada kuna dhex dhintay. Dhiiggii gaalada iyo asagoo murtada dhiiggiisa baa isku qulqulay. Ninkaa waxaa la yidhaahdaa markuu ka hadlayay saaxibu alistiqsaa liakhbaari duwal almaqrib alaqsa, mujalladka labaad, safxada 279, xaadisada sanadka 986 bisha Rabiici Thaani, wuxuu yidhi: wamin wujida sariican fi lqatla yowmaidin alfaqiih Abu Cabdillaah Moxamed bn Caskar saaxib adowxa, fainahu kaana haraba maca almasluukh, ninkii xilka laga qaaday, wa kaana min bitaanatihi, fadakhala macahu bilaad alcaduw, fawujida bayna jiyaf الnasaara qatiila, وتكلم الناس في أمره حتى قيل إنه وجد على شماله مستدبر القبلة. Ninkaa markii la soo bixiyey meydkiisa isagoo dhanka bidix u jiifa, qibladana dhabarka u duwa oo saa ku nafbaxay baa nasaare laga dhex qaaday. Gabagabadu waxaa weeye wadaadku inuu fitnoobo oo uu diinta ka baxo ama ummadda uu minjaxaabiyo ama waxaan diina ummadda diin ooga dhigo waa wax soo dhici jiray, hariibna aan ahayn. Ruux macsuumana ma jiro intuu Alla ilaashay mooyeen. Adigase waxaa kugu aadan inaad Ilaahay subxaana wa tacaala barido, nin walboo diintiisa ku kalsoon aad ka ilaaliso, xaggana aad ogaato hawshani inay soo dhici jirtay. Hada bilahi towfiiq.